Maydaan dooranin madaxweyneydii ma aha, waar dalka ma xukumo. Khadar dhaliilaaha laga daayiyo karbaashka Cabdiraxmaan Cirrabiyaad ilowdeen.
Saas weeyaan. Oo ma oday ciidagalaha buu ahaayo suldaana?
Yaa waxaan sir waa caaqilkiisi walaalo, waan sir waan hadlayay, ma fahantay?
Wallaahi billaahi.
Salaamu calaykum asxaabta Somaliland.
Wacalaykum asalaam amaale unani caawa qolkii waan ku arkay.
Ma wacantihiin? Inaad rabaan ku salaamay isku filanay adiga asxaabta kalena waan salaamay.
Waan kaa qaaday. Caawa qolkoo dhan baa dhaqaaqaya si u jooga. Hadda qolkoo dhan baa wada dhaqaaqaya. Waxay talo waxaas.
Haa, hoosta anaaba shaashada idin garaacaya, wuu dhaqdhaqaaqaya.
Ma arkaysa inuu dhaqdhaqaaqayo? Ma idin muuqanayo?
Haa.
Ha, talo xagga internetka qolkoo dhan baa hadda dhaqaaq samaynaya.
Horta dee Khadar waa shaksi waxa weeyaan dowladda ka mid ah.
Bale horta inantaa Amaal u daaya. Amaal baa hadashay. Amaal ya qofkan muxuu yahay hadlaya? Amaal hadal.
Horta Khadar waxa weeyaan waa shaksi, ma garat?
Haa, inaad qofkaa dhibicda sitana muud kuma jira, iska tuura hadduu hadli waaye marka hore wuu daldalmaye.
Khadar waa shaksi, ma garat?
Inaadan horta waxa weeyaan ree wadani dowladdani horta wallaahi Cabdiraxmaan waa oday miskiin. Anigu dadkii taageersanaa wadani maan ahayn, anu ree Kulmiyaan ahaa.
Kow malaa dadkii markii hore taageersanaa baad ahayd.
Laakiin
Imika reer wadani oo dhan waxay dhahaan reer Kulmiyaan ahaa bay yidhahdeen.
May, waa tan dee waxaa lay beenaale markhaatigiisu fogeeyaaye, waa tan isku filan walkeedaan iman jirayaa.
Waan garta.
Ma garata? Anugu asal Kulmiyaan ahay, Kulmiyihii asalka ahaa baan ahay ilaa Siiraanyo waroo. Maxaa misiib
Horta dowladdu si fiican bay u socotaa, si fiicanna way u shaqaynaysaa. Khadarka dadka ku dhegan yihiin waxa weeyaan.
Ay Maxamedow muudgal. Maxamedow, annagu maba lihin si xun bay u socotaa, idinkaaba dadkii uga soo horreeyey.
Hayo, intaan yar dhamay aan dhameeyo dee hawl baan yar qabsanayaa marka.
Dee may, anaa kaasoo yaro horreeye, inaad maba hadla anuguye.
Udaa labadeeda inanta udaa, inanta udaa, waad ku xigi doontaa, ku soco.
Marka inaad anu horta ree wadani meeye, anu Kulmiyaan ahay, ma garatay?
Waan gartay.
Dadkii aan isla duulinaynana waa anigaa markhaatiga gashaday, ma garatay? Adigana meelo badan baynu isugu nimid.
Ku soco. Waan kala ilaaway dadkii hore oo dhan. Imika dadka qolka iigu yimaada uun baan waan ilaaway dadkii hore oo dhan. Ku soco.
Ayaaniish baynu wada duulin jirnay waagii 23-kii iyo
Waa berigii xaaladda kululayd, waan garta.
Iyo Basma iyo mooy dadkii meel ay ka kala dhaceen yaa.
Ayaan iish malaa weli qolkii way soo furataa horta. Ayaan iish sooma soo furato?
Marmar. Haa, marmar bay soo furataa. Marka inaad horta waxaa weeyaan dowladdeena khayr Allaha siiyo, meel wanaagsan buu odaygu u socdaa, laakiin waxaaban jirinba wasiiro, waxaan jirin la taliyaal, macaaradad ba iyagaa iskugu filan, macaaradad kale ma lahayaa. Kii waxar soo iibiyeyba odaygii buu soo shaqo tegayaa, kii maalin uu yaraa timaha ka soo xiiro odaygii buu soo shaqo tegayaa, kii waxaan kuhi meel ku salaamay odaygii buu soo shaqo tegayaa. Inadar macaarid maxaa la macaaridaa? Annagii baa ale adar waxaan iska bedel ciroy walaa khadarkiisaay walaa inta ka hoosayso gebigoodaba mafiiq weyn intuu u qaato xukuumad cusubaa soo dhiso. Odaygu si wanaagsan buu u shaqaynaya, waa oday qabow, waa miskiin, laakiin waxaa la shaqeeyaa naf iyona shahaado ma laha. Waana idinka baxee, ku socda.
Waay, aad baad umahadsantay. War soo dhawo Maxamed Xasanow. War bal aan qolka intaa u yar hadla. War qolka shaashada u garaaca, sheergareeyana, live callkana qarxiya. Bal Maxamed Xasanow soo bax. Maxamed Xasanow, xukuumadda adigu dadka ku kacsan baa tahay, maxaad u leedahay si wacan bay u shaqaynaysaa?
Dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa. Dhibaatada qurayna haysataana waxa weeyaan waa dhibaatadan xagga TikToka buuqa ka furan, laakiin dadkii shacabka ahaa ee dee Somaliland ku noolaa dee way kala socdaan, way kala shaqaysanayaa. Alxamdulilah baa lagu jiraa, wax dhiba cidima qabto, wax baqdina cidima qabto, dowladooda way ku kalsoon yihiin. Laakiin dhibaatada ina haysataa waa meelahan TikToka iyo mucaaridmaan xilligeedii gaadhin oo dee bilow ahoo dee imanka hadda sanad qura jirta, dee imanka dowladdu ma jirto.
Wayaaba dowladda ku mucaaradayba mucaarad haystaba, dadkii xukuumadda la socday uunbaaba hareeraha haystee. Dadkii mucaaradkii iyo xusbiyadii kale mayaga kuba mucaaradaba, laakiin dadkii xukuumadda la socday inay haystaan oo hareeraha haystaan oo odaygii caayayaan oo marba qof meel uga soo kicinayaan oo habari leedahay habarir baanu ahay, gurigiisii baan ka ambaday, oday kale leeyahay hablihii reer hebel haddaanu nahay waanu ba'nay, lashaahna looma shubin.
Maya,
Miyaydan ahayn dadkii la socday ama la reer ahaa dadkan cabanaya? Miyay
Horta muhiimadda waxaad ogaataa dowladdu dadka dee la socda ee u ololeynayay qof walba dee xil iyo mas-uul iyo wasiir lagama dhigayo, ma garat? Ciddii Ilaahay u qoray calafkuba
Waan gartay. Ma isu sheegteen oo meelaha markaa ka hadlaysaan ma tidhaahdaan dee ha laga xishoodo dowladda iyo odaygaba oo ila gedigan shaqa laynama wada siinayno?
Haddaabaan leenahay hadalka ka baxay.
Hay hay, way soco soco.
Waxa weeyaan dowladdu horta dadka ma wada gaadhayso, wax dadka wada gaadhayana maaha, dadku waa shacab iyo dowlad.
Codka iska hagaaji Nadar Maxamedow, codka iska hagaaji Maxamed.
Meesha madaxweynaha ka mas-uula. Daha markaa dadku hadda malay maqlaya.
Si fiican ku soco, waan ka yar fogaaday foonkii anigu waan ka durugsanay.
Ha, markaa dowladdu dadka dee xilku ma wada gaadho, waanan shaqeeyena, waxba cidna laguma siiya dee qofkii kartidii aqoontiisa iyo xilka dowladdu u dhiibaysa ee dee loo imnadi mas-uulka iyo madaxweynuhu qofkii kasoo bixi karayaba horta wax laga dhigaya, ma garata. Markaa qofkan dee waan soo ololeeyey, dee idinkaaba dhegeysanayaan, dowladdu waxba uma aragta, ma garata.
Sacuudiga Tolmanba waa qof wanaagsan.
Dee shakhsiyaanteeda ka hadlayaan xilay doonaysa ma arag.
Waanu soo shaqaynayo, waanu soo shaqayno, waanu soo jabnay, Tolmoon yaaba ka mid eh.
Waan soo shaqeeyey, cid wax lagu siinaya walaal ma jirto sideedaba.
Haye, adigu weli aqalka may soo taagto madaxtooyada ma qabatay? La waad u ololeyn jirto, aad baad ugu ololeysay, weliba xag jir baad haydi.
Si fiican bay u socotaa aniga, sidaa wanaagsan ay u socotay, wax loo dowladdu u shaqaynaysaa igu filan ba aniga, ma garat.
Waan garta.
Intaasaa aniga igu filan ba inay si wanaagsan u shaqaynayso.
Adiga albaabkaa lagaa furaa, adiga albaabkaa lagaa furaa, madaxtooyada gashaa.
Waxaan galay ma jirtee, waxa igu filan inay si wanaagsan u shaqaynaysa, ma garat, oo cadaalada. Markaa muhiimaddu waxay tahay waan ololeeyey iyo waan hadlay, cidna waxba laguma siiyo. Qofkii sidaa aaminsanina wuu qaldan yahay. Markaasuu dowladda haddaa shacabka tiin si wanaagsan ula shaqeeya, mucaaradnimaduna xilligeeda haydin gaadha, haddaa ka hatiin iyo haddaa kulmiyatiinba. Waan salaamaya.
Kaahiya Kulmiya iyagaa hadlaba, Kaahiya Kulmiya hadlayo mucaaradaya.
Maya, way yar hadhadlaana, dhagax bay soo tuurtuuraan iyo buuqyadan badan waxaa iyagaa soo wadwadeen, mana cadaystaan oo imika qofka mucaaridka haddaad xitaa tirahdo xaggaa taageersantahay, wuxuu ku odhanayaa meel uma taageersanida. Marka waxaan leeyahay haddaa xitaa wax mucaaradaysaan
War dhegayso. Eeg, annaga waadna taqaanaa, reer Kulmiye asala baanu ahayn, annagoo hadlayno xukuumadda eedaynayna maad arag, waanu iska aamusanay. Waxaanu isnay kulley kuwan iyaga ismucaaradayo oo haddii bidka birta iskala degayo u yarkaadiya. Marka Kaahna ma hadlo, Kulmiyana ma hadlo, idinkii baa
Maya, ka laftoodu way yar hadlaan, laakiin ma cadaysanayaan. Marka tirahdo xisbigee tahay, way waxay leeyahay xisbiga leeyihiin.
Waan garta.
Marka Kulmiye iyo Kahna waxaan leeyahay haddaa xitaa wax mucaaradaysaan waa laydin soo dhaweynaya saxaafadda, saaxadda waa laydinku soo dhaweynaya, laakiin waa ina cadaysataan. Laakiin shacab ahaan ha ku gabanina, dowladda ha ku gabanina.
Maxay ka cadaysanayaan inay yihiin macaarid cid walba og tahay, laakiin maxaa la macaaridaa?
Inay mucaarid yihiin, haa, oo dee
Maxaa la macaaridaa? Islaamihii yidhi waana lagu furi gaadho, reeraha iyagii waa nagaga burburi gaadho baa albaabadii hortaagan oo lagu kaale. Reerkuma waxay rabeen inay madaxtooyada wada galaan naadeer.
Taa mar hore aan ka hadlo, waxaan ku qofna dee waan ololeeyey.
Saakadan oday baa ka hadlay oo lahaa Cabdiraxmaan Ciro anaa buuriyada ka jaray oo anaa dhakada subag ku soo mariyey.
Waxaasi ma shaqaysay meesha dowladda Somaliland
Waxaas maad ka qaqabataan nadara, idinkaaba ismacaaradaya, anagu meelaan qabsanan laanahaybe.
Maya, idinku buuqiina caadi u cadaysta, haddaa kulmiyatihiin iyo haddaa ka hatiin waan salaamaya.
Dee buuqayaga inadar awalba macaarid baanu ahayn, laakiin idinku iska daaya macaaridada.
Laakiin waa ina cadaysataan.
War eeg eeg, annagu waxay goon cadaysanay, annagu ma reerkiina hadlayaan ka soo hadlinaa. Horta waxa la martidu martida way ka naxdaa baa layidhi, martidu martida way ka naxdaa. Annagu maxaanu mucaaradna marka dhashaano mucaaradnimadii la kala baxa. Marka qof oo yidhaahdo anigu beri baan waa tii lay furay, anigu habeenkii Khadar baa marba meel igu ballaminayay, yaanu afkayga haysanaysaana bal ukaaji ukaajiyeen dalka laynagu
Waa hadli lafteeda waxaan aaminsanahay inay qolada Kaahiyo kasoo dhex hadlayaan iyo Kulmiye ayaan anigu aaminsanay, ma garan.
Annagu marka odaygan xalay hadlaya le Cabdiraxmaan abtigii baan hoos subag xoor baan madaxa u mariyey, kaama annaga ka dhex hadlayna dhibaatadan.
Kaa laftiisa kaa unbaa ka dhex hadlaya, laakiin waxba cidna kugu yeeli maaye, dowladdu way si wanaagsan uga shaqeynaysaa.
Ma Cabdiraxmaan abti wareeda dowladdan tamar daradeedu wataa, ma Cabdiraxmaan inankii abtigii baanu annagu ka dhex hadli karnaa?
Inuu yahay bay caddaynaya inuu abtigii yahay.
Ele waa la garanayaa ninka, ele waa nin la garanaya.
Waa iska buuqaa iska bilaabmay, laakiin xilligeeda haynoo gaadho mucaaradnimadu.
War annagu waanu idin mucaaradana mooyaane, aakhiraanu idiin diraynaa haddii aanu idiin soo jeesano.
Way soo dhaweyna, way soo dhaweyna, gacmo furan kusoo
Inkastoo nana la cadaaloo kala haysanin dheh.
Ma haysataan, ha, ma haysataan.
Oo Liibaan haddaan doonayna waan u yeedhan lahayna, ma annagaa rabnaba annagaa.
Salaamu calaykum.
Saaray, wacalaykum asalaam, soo dhaweyn adeer, see tahay?
Khayr in adeere, anigu waxaan isiri mataqaanaa caqligayga yar hadday siiyey Yaan lama inay isleeyihiin yaan la macaaridna, iyagu dadka uga horeynayaan baan u arkaa.
Ayna.
Anugu macaarida dadka lagaga ilaalinayaan u arkaa. Wax jira maahaan filaya, waxay soo abaabuleen.
Riwaayad baad leedahay, laynoo goraya khaaqlaynaya.
Waa inoo gor anuu qoraaqlayn baan u arkaa.
Wallahi waana suurataa laftigeedu, laakiin ni horta odaygii maanta waa tila lahaa wuu tegay oo wuu tegaya, ma been bay ahayd arrimahaas baraha bulshada ka maqlaayay?
Dee waa la wadaa un, waxbaa soo socda.
Dee Liibaan Cadaala wuxuu waan idinku talagalay buu yidhi. Maantaan dhegeysanayay, wuxuu yidhi waan idinku talagalay inaanu saan samayno.
Liiban waa iska beenawaas, beenawaas lama dhegeyste. Maxaa laga dhegeystaa? Ilaahay baan ku dhaartay, berigii ayaamii ugu horreysay waataan yara dhegeysto. Waxaan ogaadayba gebigiisuba ninkani inuu Somaliland ba cadow ku yahay, ba Somaliland oo dhan buu cadow ku yahay. Tuug wey. Anigu isaga anyway anigu isaga waan ogaaday. Waxa laaxaynu ka dhegeysano Liibaan male, waa kadaab.
An waxaan isleeyahay wallaahi de waxaan oo dhami sidan uma wada dhacayaane, waxba ujeedo kalea ku jirta. Anaa kule wallaahi waxbaa ku jira.
Armu Liibaan Cadaalad uu riwaayad kale isaguna wadaayo weli wadaniyo isleeyahay dadka ka jeedi, taasina maa suurtagale.
Ha, anu dadka anu waxaan arkayaa.
Eeg, haddaynu taa odhan lahayn ee qaabka uu u dhigayo maaha qaab wadaninimo ah, waa qaab uu imika matalan reeraha reer Somaliland ee isdilaya, isku dhacaya, galbeedku odhanaya, odaygii buu caayaya, kuwaasuu kala raacaya, odhanaya kuwan xukuumadda anigu ma qabo Liibaan. Mar berigii hore waxaan sodhan jiray malaawi sukin yeelyeelaya. Anigu Liibaan markaan meel kasta ka eegay waxaan u arkaa Abal Yusra walaal, aad baad u mahadsan tahay. Anigu Liibaan markaan meel kasta ka eegay, aragtidaydu waxaan u arkaa nin dowlado shisheeye yaa qoslaya.
Waxa qof qoslayo, waxa qofkaas ma garanay maxaa ugu qoran xagga hoose qofka yaala weeye.
Nin dowlado shisheeye lacag ka cuni jiray, markii dambana ay u ahaan weyday, yacni wixii eegada ila dhulkan Jabuuti baa lacag laga cunaya, Soomaaliya lacag laga cunaya, Turkiga lacag laga cunaya, dalkan soo duminaya baa cunaya. Marka dee kuma fila Somaliland nimadii, kuma fila oo dee imika cidi lacag ma siinayso, laakiin Soomaaliya dee lacagaa lagaga cunayaa, halkaa sameeyo, waxaan sameeyo, dagaalkan kiciyo, dadka kiciyo, waxaa kiciyo. Marka Liibaan kuma fila nabadu iyo Somalilandnimadu, laakiin isaga waxaan mucaaradnimo
Meel Liibaan waa dagaal ooge, waa dagaal ooge.
Ma oge ha.
Ah.
Marka horey qolku wuu dhaqdhaqaaqaya caawa. I think waa xagga internetka si u joogo geg isbedelayaaba qolku. Bal waxaan yara siinayaa inaan Abal Yusra aad
Reer wadani waa kaa tegaya. Reer wadani ayagiiba dadka mucaarad uga soo horeeya, waxay ku jiraan hargawaali baa loo tumay. Markaasay qof walba ana mucaaradina, mucaaradda suga, mucaaradnimada suga, hargawaali baa loo tumay dadkaas. Ayaga ayaanu boqnaa iskaga maranba.
Muudgal, muudgal, qofkano muudgal. Halow, halow, muudgal, halow, halow. Ku dhamayso ayeeyo, ayeeyo Somalilander.
Waxaa soo koray dadkii markaad ka hadlayseen yacni reer wadani ayaan reer wadani ayaga ayaaba hargawaali loo tumay. Hargawaali waa maqli jirteen ama waad garanaysaa. Ayagaba mucaarad isku ah, ayagaba garala meel ay kala qabtaan. Waa naag intuu ninkii la guursaday garan waayey. Maaragtay, waxa shaqo ku maqlay markii ragga ay guursadaan gabadha hadday ku maseeri weydo way waashaan, yacni gabadhii maxay wax kuugu samayn weyday? Ayagiiba waalan hadda oo isla maxaa wax laydinku samayn waay, maxaa laydinku mucaaradi waaye? Ayaga markaa boqonaa iskaga laaban, iskaga maran oo hargawaali loo tuma. Marka cidina ku mucaaradi mayso.
Ninka shaki baa ku dhaca, ma ogtahay? Marka naagtu la guursado, waa sida la yidhi, shaki baa ku dhacayo, inay dhibaato ugu maqan tahay.
Hada waa sida waa sida ka wada reer wadani, waa sida reer wadani ka wado.
Dee wuxuu ka warwarayaa naagta aamusan inuu disho, moogta maxay la aamusantay balaayaa la guri.
Marka hadda reer wadani waxaa taasa haysa, reer wadani taasa hadda hayso, way werwersan yihiin, maxaa laydinku kici laayay, maxaa laydinku mudaharaad laayay?
Balaayaa la guri, maxay la aamusantay talo Miyaanay hadlayn buu ka fikirayaa, moogtay talo maxay ku maqan tahay.
Koobiyaa ku dhacaysa, koobiya.
Marka hadda waxaan uga socday waa wadani baa hadda taasi ku dhacsan tahay oo dowlad baa ku dhacsan tahay. Maxaa laydin mucaarad laayay, maxaa lala aaminsan yahay, maxaa lala maqan yahay, maxaa laydinla dimacsan yahay? Markaasay dadkii afkii ka qoryo qoryanayna malgacad bay soo qaadanaysaa inay inagaga soo dhuraan, mucaaradka kaga soo dhuraan. Walle waxba nagagama soo dhurtaan oo reer Kulmi waxba kagama soo dhuraysaan, laakiin waqtigeeda sugaa baan leenahay. Aadna waan idin salaamay mid.
Duuliyo bal soo dhawow duuli.
Wadani asaa mucaarad isugu filan.
Waxaa soo baxday isku filan, ku soco, isku filan.
Maya, ku socda, ku socda, mincaarad wadani asaa isugu filan baa dhahay.
Duuliyow, bal soo dhawow duuliyow.
Maasha Allah, hal mir, hal mir.
Hay waay, halka minid waan ku siinayaa. Waxa reer wadani waynu sheegno, faabiyaa ku dhacday oo horta mashiibay gadulku waxay sanqadheedu ma maqlaysaan? Waxaa qofo kale ku soco, aniga sanqadh bay socotay, qof kale ku soco inta.
Inaadeer, waxa weeyaan meeshan markii cilmi caariday waayeen bay iyaga yaaban yihiin, iyagii baa mucaarad isugu filan, cidna idinma mucaarada see bal dalka inoo dejiya. Wallahi dalkii waxaa lagu leeyahay busaaradda taala iyo sida loo tacabsan yahay, dee qof walbana qofkii yar iftiimana wixiisa waa lagu qabsanaya. Marka Ilaahay bal dalkii in dadku hadday iska noolaan lahaayeen oo la iska dayn lahaa oo xadhiggan laga dayn lahaa. Anigu waxaan ka baqanayaa hadday sidan kusii socoto inay dee isduminaysaba, iyadaa isduminaysaba. Wallahi reer Kulmi iyo reer Wadana iyagaaba isduminaya si fiican iyadoon cidiba u tegin. Waayo kolba islaam baa soo fadhiisanaysa meel, kolba oday. Odaygani waa abtigii baa layidhi, waa la xaqiijiyey. Dee abtigan khayraad khayr Allaha siiya ishiisa, odayga garcadaadiga ah ina wax la siiyo. Anu waxaan jeclaa odaygaas de wuxuu ka qaatay uu ka doonayay.
Odaygaba waxba kama yaree, maabti buu yahay mise awow?
Abti buu u yahay.
Ah,
Walaashii baa dhashay buu yidhi. Ta kale waxay tiri walaashii baa dhashay, walaashii baan walaashay baa dhashay. Kana wuxuu yidhi walaashay baa dhashay. Marka waa arrin
Marka reerku waxay doonayaan inay madaxtooyada wada ku wada xeroodaan.
Dee inaadeer mar haddaad waxay kule dhul buu odaygu lahaa, dhul baa laga iibiyey, dhulkii buu u iibiyey balaayo. Dee dadkani ma garanayno dee anigu.
Waa idin wada salaaman dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
Dowlad la saaray oo aan lagu lacag beelin dee Somaliland ma jirto, laakiin nina lagama
Dee adduunyadaba waa sidaa, eeg boolitiigu.
Waa sidaa.
Boolitiigu inaad ere waa been. Anigu Yurub baan joogaa, adduunyadan aad arkaysaba waa sidaa, ma garatay?
Amba Yurub baan joogaa. Inaadan maalintuu lahaa maalinta maa la i doortay buu nagu yidhi Muuse.
Haa, waa adiga arkay boolitiiga gebigiisaaba been socotaa inaad
Bartiinay qaniini buu nagu markaasaan ka baxnay. Waa qof waliba Siirayaa la doortay si anigu ahay baa dhacday.
Ma inagu de wadan yaroo weli xitiraaf hagaagsan helinoo, weli dhaqaalaha adduunyada aan ku xidhnaynoon, weli dayn qaadaninoo, dad iyagu isgacantays hayaynu nahay, laakiin adduunyadan horumartanaynu joognaba inaad kolba ninka is sharaxayaa 100 beenood buu noo sheegaa, waxaasna waxba kama jiraan.
Imika heedhe sow imika may kursiga laguma fadhiisan. Anugu 80% waxaan hubaa qoladii fadhiday iyo qoladii la eriyey waraaqaha qori jirtay in waraaqihii lagu wado.
Horta berigii Sahraay, Muuse run buu inoo sheegayoo markii la doortay wuxuu inagu yidhi fartiina eedeysaan.
Waa sheegay markhaati.
Laakiin dadkeenu cillad bay uga dhigeen oo way ku caayi jireen. Ma garat?
Haa.
Way ku caayi jireenoo waa ninkii sidaa yidhi hayaay. Run buu dadka u sheegayoo wuxuu yidhi yacnihii waxa hadalkiisa weliba waxa ku jirtay waan ku doortee sidaa yeel socon mayso.
Waa runtii garanay.
Muuse horta munaafaqada muu aqoonin.
Meel walbana quful buu ku dhajiyo, markaasaa lay Muuse Handaraab, markaasuu yidhi kii sagaalkaabaan ku dhajinayaa.
Qufulkii beriga inaad horta laba qufulkii beriga laba siyood baynu uga faa'iidnay. Aqoonsigaa maanta la ruxanayo waxa weeyaan lacagtii la ururiyey looyarada.
Waa run.
Odayaashii koofiyad bacligu dareeriye lacagta lagu horeeyay imika ee dalkii busaaradda yahayna caruur baa inoo shaqa tagto, caruuraha shaqshaqaynayay.
Waa run.
Waa la noolaa, ciidan baa la dhisay na maanta way indhaha isku qabsatay. Afartii oday reer walba lahaayee koofiyad baclayaasha ahaana intii hayeen
Odaygii bay hareeraha ka gelayaan.
Intiiba way ka qaadeen, siday tahay uga qaadeen. Kawdhi nin waliba inanku adeerka ahaa buu yidhi ii gee meel, kuwaana waa loo geeyey. Deedna dadkii kalaa waxay noqdeen asbaxa. Wallaahi dadku way dhex taagtaagan yihiin magaalada. Waxa lagu leeyahay haddaad xafiis yar u baahatay baa la yidhi magaalada Hargeysa maanta.
Horta Sahraay, anigu mid baan idiin sheegayaa Sahraay, ilaa iyo maalintii anigu aan garaadsaday ee Ilaahay subxaana watacaala dee caqli aan yeeshay, inta aan arkayay ummadda de ama Soomaaliha lagu dhex jiro ama aynu Somaliland ahaan ee bini'aadamku, inta aan arkayay shalaa wacnayd baa lalahaa, shalaa wacnayd.
giddiga
Weli markii la qaawanaayo la sheegayay ee la qaawanaa baa shalaa wacnayd laleeyahay.
Alla walaal, berigii faqashta cidna ma laha, berigii faqashta.
Markaa adduunyadu runta markaynu ka hadallo iminka haddaad eegto, eeg walaal, iminka haddaad eegto qof walba in huga uu xidhan yahay gaadhi baa raraya. Hadda qof kasta oo bila'aadana,
Waa run.
Qof kasta oo bila'aadana marka waxa kaleba laga yimaado huga uu xidhan yahay, eeg dadka waxa weeye adduunyadu waxba ma xumaanine.
Dadkiibaa baahidii bila'aadankaa, qof waliba baahidiisiibaa ka badatay tii hore.
Dee baahidu waxay uga badanaysaa inaad dadka horta intii way ka badan yihiin.
Eeg, may, eeg, shakhsiyadda bila'aadanka, anigu dadku ma lihi dadkii baa batay, dadku dee wuu batay, laakiin haddaan ku dhahdo eeg, waxaa laga yaabaa maanta iyo berigii hore waad kala baahi badnayd adiga hadda naftaada, marka aan dadkaaga iyo shakhsiyadaada sababtu tahay. Eeg hadda annagu dee shalay bay ahaydoo walaalle markii dalka laga qaxayay, inanta hablaha ugu fiicani laba shalmadood oo midna ay banaanka ugu baxdo oo midna ay guriga kaga shaqaysatay lahayd.
Waa run.
Eega.
Waa run.
Laba shalmadood oo midna ay banaanka ugu baxdo, midna ay guriga kaga shaqaysatay lahayd. Baahidan kale ee dheeraadka ah ee haddii baydikay phone, internet, balaayo kajinni, waxaana ma jirin.
Casho tag.
Ama inan ha ahaato ama inan ha ahaado.
Casho tag ku dar, cashadana ku dar.
Cashada ku dar.
Dee cashada wax wallahi qisaan usoo taagnaa weyn, anigu reer Jabuuti baan idinka ahaa.
Ma garatay? Markaa miyay, eeg hadda, anigu ma qabo adduunyadu walaale inay ka xumaatay. Adduunyadu haddaaba dhaqaaluhu batay, wax kasta batay. Iminka waxaa laga yaabaa gurigaaga marada taala ee aad keligaa oo quru leedahay, haddaad sado gaari ku rar, yacni shan shandadood ma qaadayaan haddaad maanta istiraahdo guur.
Dee waan diraa sanad walba, anaga ku gurno, sanadka ku gurna wixii aan ka bax, wixii aan duruucdii aan qarxinay sanadka ku gurna haamaha.
Markaa walaale Maynu iska goobi jirin, maanu qaawanayn, haddee baydike wax naga wacnaa ma jirin, farxaddii adduunkaanu qabnay. Qofku hadduu ugu bato laba joog buu lahaan jiray, ka ugu badan baa saddex joog lahaan jiray, kabaha hal joog baa lalahaan jiray, ma garata?
Haya, inaad wixii anigu taa waa horaan u daraasiyey kelmaddaa aad leedahay.
10 beeroo kaba ah baa gurigayga yaal, 10 beeroo kaba ah.
Ay, anigu kelmaddaa aad leedahay horaan u daraasiyey.
Eeg, baahidii Bini'aadankaa badatay, laakiin adduunyadu ma xumaanin. Ee ku soco.
Maya. Dadkaa xumaaday. Anigu beri hore kelmaddaa aad sheegaysa waan daraaseeyey markaan ka dhaqaaqayo Somaliland. Anigu Jabuuti baan idinkaga iman jirnay anagoo yaryar iyo anagoo waaweynba. Jabuuti markaan ka nimaadno, waxaan garanayaa Jabuuti waxay idinoo ahayd marbay Sacuudi inoo ahayd. Markaasaa raashinka markaanu soo galno, raashin baalkaa la dhigi jiray, ehelka eriyada deganoo dhan baa horta loo miisi jiray. Ehelkaasi waxay haayeen dad kugu faraxsan oo ehelkaagiya. Saabuun haddaad siday, sonkor haddaad siday, raashin haddaad siday, waxaa waa la kala qaybsanayay. Inan baa dhoofay oo soo degay, shan wuxuu sidaa laba shandadood, mid reerkiisu u sidaa. Saddexdaa shandadood wuxuu u qaybiyaa hablaha reerka, hablaha reerka u kacitinka ah yaa loo qaybiyaa. Inan waliba reerkaa uu soo tiriyayo, hablihii reer hebel baa la buu yidhi. Habli intii xaaskiisa uu keenayna iyo reerkoodiina xididkiina
Qolka inoo tumtumay iyo inagu dumina waan
Inaadeer, sheekadii sidaa ahayd waxbaa iska bedelay. Sheekadii sidaa ahayd waxaan garanayaa magaalada Hargeysa oo gabadha ninka janaalihii qabo iyo gabadha ninka suuqa joogaa qabo, guriga dhagaxa iyo guriga sandaqadaa ku kala duwan yihiin iyo aqal Soomaaliga, laakiin maradoodu isku mid tahay. Haddaba iminka tii baan jirinoo tii daarta ku jirtay tan baahan maba eer maba arkayso, way ka taagaysaa. Tii indhaha tii baahnayd maxay ku samaynaysaa markaa? Inay iyada lugoyso, inay iyada dhibaatayso, inay il ku disho, inay maxaa la yidhaahdaa ay inkaar ku sii dayso, inay colaad la qaadato. Hadda waa faamiligeedii uun. Markaasaa colaad iyo naxli baa dadkii saa isugu wada qaaday.
Ma anigu xaggaaba kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa
Ilaa waxtarkii waa yaraaday.
Eeg inaadan ilaa iyo xaawiya aadan bilaadanka Ilaahay abuuray.
Haa, laakiin waxtarkii waa yaraaday inaade.
Eeg walaale, ilaa iyo xaawiya aadan iyo intii Ilaahayna abuuray aynu arkaynay, bilaadanku waa kala hanti badnaa.
Haya, laysma dhibaateeyo, waxba laystaraya inaade.
Waa markaaba waxaas way iska jireen, laakiin wax kastaaba way jireen. Dadku inaga yani eeg waxa weye dadkeeni dadka ugu ladnaa, dadkii uun dibadda janaala la odhan jiray way jireen. Laakiin eeg, anigu waxaan leeyahay adduunkan laga dayriyo ee mar kasta waxaynu aanaa shalay bay wacnay. Eeg hadda, anigu ma qabo inay shalay wacnayd, laakiin bila'aadankiibaa baahidiisii badata. Eeg hadda, shiiqsiyan imise baahiyood baad adigu keligaa leedahay
In badan.
oo aan hore u jiri jirin? Eeg hadda, bal imika qofka
Make upkan iyo waxaa miyuu jiray internetkan lagu shubayo iyo waxaanan kala go'inba iyo cashadan la aaday maqaxyaha.
Cashada waxaan garanayaa adeerta iyo qosol baan kaa dhamay. Hargeysa intaan ruwaad ka soo baxnay ayaan beer tog dheer baa nagu dhowaa. Laba hablood oo ilmaadeeradaya baa ila socda.
Tog Dheerna waxaa dee la isla faamiliga iyaguuna dee ehel baanu nahay. Waan soo galayo markaase hablihii way iga carareen, xishoo daraaddeed bay iga carareen. Waa inuu Jabuutaa ka yimid aniga cashadan. Lacagtan aabbahay baa soo siiyey aniga. Tii baan leeyahay kaale ku cashayne. Waxay igu yidhi way iga yaaceen, ceeb bay u haysteen inay cashadaa la casheeyo. Imikan hadda waa kuwa la cashay ayaga Hargeysaba waa wada hudheel, naagun baa la fadhiya, cid kaleba ma joogto. Kolka noloshooda saasay isu bedeshay inaade. Way joogaan maanta, waa xay labadii iga cararay.
Ma waa sidaa, waa sidaas. Bal soo dhawaaw duuliyow. Caawa qolku ashmaaha waxaan is leeyahay haddaan wareer jirin ama tubig jirin ama dadkii dee tubigyada keeni jiray ma waa aniga hadda baa Erdogan iskaga baxay.
Caawa dee qolkii waa laga sii karay.
Bal soo bax duuliyow, maxaad war haysaa?
Maasha Allah, waa insalaamay marka koowaad. Anigu waxaan doonaya laba qodob inaan ka hadlo.
Soo dhawow.
Mid horta waa arrimahan Puntland ka soo cusboonaaday.
Kow, bal Puntland maxaa ka soo cusbaaday noo war.
Midna Puntland aan ku bilaabay horta nimankii la oran jiray First Puntland ee dhibka badnaa ee Dhulbahantay iyo Majeerteen isku diray. Ilaahay ha karaameeye Madaxweyne Deni, xilkiiba ka wada qaaday. Hadday tahay Jibriil Qoobey, hadday tahay ninkii Juxe ahaaye wasiirka arrimaha gudaha ee Isaaqa jeclaaye Nairobi kula shiri jiray, balaayadii maaragtay dadka isku diri jirta dhan wuu xaqa macal kabtan Ayuub waa arkaysa caawa caytamaya.
Oo Kabtan Abyub iyo caaya caawa.
Dee ninkii Deni ahaa waxa weeye waxaad moodaa hadda inuu dadkii isu soo dhaweynayo oo kasbanayo hartigii kale. Qoladan qoladii awal waalidka dhantay wuu xaaqay.
Waan garta. Dee awalba qoladii awalba qoladiina Dhulbahanta, awalba qoladiina Dhulbahanta meelaha dee taagnaa ilaa harti kale ismay hayn dariye.
Waar Maxamuud Caydiidna waa la dhaadhiciyey miyaa saaxiibadii ninkeedi?
Waru Maxaa laa kii jaasaya xataa dadka caacayi jiray laftiisii xilkii uu ka qaaday, xilkii uu ka wareejiyey meel kaloo muuji xanaanada xoolaha meelahaas u geeyey.
Maxamuud Caydiid. Maxamuud Caydiid maleri.
Marka labadii nin ee noogu darnaa Jibriil Qoobe iyo Juxa, Ilaahay horta labadiiba karkaar ku weydaaray.
Waan gartaa.
Caawa waxaan arkay kiyo calaacalaya nin wasiirka arrimaha gudaha ku haya. Alla maxaa ninaan maaragtay u dadaalay walba saas wax u sameeyey oo dhabarka iga jebiyey. Dhabarka Alla kaa jebiyey, na dhaafaan niri kaas.
Dee hay habaarka ka daa ragga habaarka ka daa.
Marka horta dowladdii Puntland Dowladdii Puntland dowlad harti bay noqotay hadda oo saafiya. Ninkani ama Soomaaliya ha aado ama tiisa ha sii joogay, koley dadkii wuu isu soo dhaweynaya. Annagu iminka Puntland
Iminka ma harti harti baa leedihiin?
Iminka aad baa horta caawa laisu leeleefaya, ma garanaysaa?
Imise wasiir baa laydin siiyey haddaad Dhulbahanta tihiin?
Dee Dhulbaante macalaa ninkii mahmaahda bixiyey haddaan shimbire ka baqay haruur maan beertay Isaaqa ugu mahmaahi jiray, wasiirka waa faafinta noo ahaan jiray.
Aha.
Macalaa isagii xil buu dhiibay, ma garanaysaa?
Oo maxaad u odhan way ninkii Hindi?
Xil buu dhiibay, ma garanaysaa?
Oo maxaad u odhan way ninkii Hindi?
Xil buu dhiibay, ma garanaysaa?
Oo maxaad u odhan way ninkii Hindi?
Xil buu dhiibay, ma garanaysaa?
Oo maxaad u odhan way ninkii Hindi?
Xil buu dhiibay, ma garanaysaa?
Oo maxaad u odhan way ninkii Hindi?
Dhulbaanta wuu ka baxay waxa la yidhahda Axmed Garaadi, Maxamuud Garaadi iyo waxaan aad maarata weli idinku qofulin.
Haye.
Dadkana dowlad bay yeesheen, dhaqaalaa Ilaahay siiyey, maskaxday baa u degtay, Isaaqa isku diray baa Ilaahayna dhaafiyey. Iyagii baa naga
Dhaqaalaha Ilaahay xaguu idinka dhaqaalaha xaggee Ilaahay idinka siiyey?
Ilaahay dhaqaalaha wuxuu naga siiyey dee iimaankii baa nagalay bas.
Xitaa Raxmaadkii daayina Ilaahay Laascaanood kuma shubin baa la yidhi.
De hadde wakaas hadde marka waa waxaad aaminsantay adugu Laascaanood bal wacoo wareyso. Marka waxaa waaye Ilaahay marka dadkan Puntland la yidhaahdo madaxweyne wanaagsan buu Ilaahay u dooray. Berigii hore waan caayi jirnay, laakiin ninkan waa nin wanaagsan. Markaan halkaa ka gudbo, nimanka G21 caawa arrin bay nagu soo dhex tuureen, ma garanaysaa? Arrintaa waxay kaga hadlayaan Somaliland iyo Ethiopia xaaladooda.
Naga fuq muudgal, naga fuq, naga fuq muudgal. Maxaa tiri, maxay yidhaahdeen?
Arrintii nimanka G21 caawa arrimay nagu soo dhex tuureen, ma garanaysaa?
Kow.
Waxay kaga hadlayeen arrimihii Somaliland iyo Ethiopia arrimahooda.
Kow, maxay yidhaahdeen?
Niman madaxa xitaa maarata caawa fariima soo dhigay oo yidhi dadkiina social media ku jira ee wax aan jirin buunbuuninaya iska daayay dhehen.
Waan garta.
Waxaan idiin sheegaynaa badhe Ethiopia Somaliland ictiraafta waxaa ka dhow idinkoo dowlad noqdo Soomaaliyaba ka go'aba. Nimanka la yidhahdo Puntland ama noqdo ama Daarood kala noqdo.
Waan garta.
Etoobiya iyadaa wada booga, waa iyadaa wada danqanaysa. Oromadii rabtaa inay xoroodo, Tigreegii rabaa, Soomaalidii rabtaa. Afka Etoobiya kama hadli karto hadday rabto ha sasabato.
Horta odaygan geela le hadee TikTok ka hadlaa iyo odaygan kale ee leehdo dhame ma T21 ku jira, kuwaasa saa u hadlee, kuwaasaa kuu soo warramay caawa.
Wallaahi inaysa ii warramay, magaca Ilaahay inaan dhegeysan waxaa anugu TikTok ba 10-ka marar ku jira waan ka
Faysal Rooble Faysal Rooble, Faysal Rooble.
Waxaa marka waxaa la yidhi ninkii teera ahna waad arkaysa dee nin uga dhow male madaxweyne Ciro wax ka jira maluu yiri socdaalkan la sheegayay.
Teere maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Ninkii teera ahaana dee beeshkiisa iminka waa soo eegi kartaa iyo bakayle iyo wax ka jira male dheheen Etoobiya madaxweyne u socda.
Maxay yidhaahdeen?
Madaxweyne Cira Etoobiya u socda wax ka jira ma ahan bay dheheen, wax maba jirtay dheheen arrintaas.
Dee annagu ma annagaa qof reer Somaliland miyaa ka maqasheen arrintaa? Idinku maa la ordayeen?
Haa, dadka waxay dhaheen G21 waxay dhaheen shaydaan baa mar run sheegay, markaasuu 99 been ku daray. Ninkana hal mar buu yidhi Etoobiya telefoon lagu ictiraafay, 99 beenu kusii darsanaya bay dhaheen, wax ka jira male. Markuu rabo dadkiisa inuu iska jeediyaba.
Waan gartaa.
Dad buu u yaryaraa, wuxuu ku leeyahay waa nala ictiraafaya, waa ninkan kan war Etoobiya iyadaa wada dowlada rabta oo kala gogo'aysa, mana hadli kartaa la yidhi. Taa markaan ka gudbo, xaggaa Soomaaliya usoo laabto. Ninkii Xasan ahaa horta waa kii ka adkaaday qoladii, lacag baa kaga adkaada iska baxeen.
Waan gartaa.
Ninkii Xasan ahaa laba maamul oo xoog leh ayaa dhinacyada ka jiray daarooda, qolo walbana ballan waxay ku qaaday haddii xabad.
Xasan Daarood waxba iskaga tirin maayo.
Dee Xasan markuu Xamar jooga haa, laakiin dee adduunka Xamar ma yaqaan, adduunka Soomaaliya u yaqaana.
Waar ayaa dhow soo waar ayaan dhow dana iyo soo qabanaya iyo
Waxaa dee aan ku warramo soo qabanaya maaha ninkan 90-ka wiil oo Al-Shabaabka ka adkaan la nimankii Puntland ee Daa'ish iyo xaaqiya Shabaabba waxba walaahi caawi ku ducaysan Ilaahu muu xaggayga xabad soo riday, waa ka masaakiinta ee eriniyey.
Ma u ciidmaysaan haddii usoo Puntland soo weeraro?
Ma hadduu Puntland oo xabad ka soo rido, anigaygan kula hadlay intaan tigi jirta dagaalka geliyo Puntland difaacay. Dee Puntland annaga iskale, ma waxaad moodaa siyaasadda ma isku haynaya?
Jubbaland.
Waxaa waaye Xasan baan waxaa dhoola tuska wax kaga cunaya Puntland xaggeeda nalagama maro. Hadduu xabad kusoo rido waa noo dagaal.
Jubbaland ka waran iyada, hadduu Jubbaland hadduu soo weeraro ka waran?
Dee Jubbaland daaroodka jooga, daaroodkan Puntland iyo Dhulbahanta, Puntland iyo Waqooyi Bari daaroodkan jooga, daaroodka xaggaa joogaa ka badan. Annagu xaggaa managa gaarnaba waa 2000 oo kilomitir.
Laakiin ma u ciidmaysaan haddaa harti tihiin?
Waa u ciidmaynaayo kulan xaggan kaga dhufanaba, laakiin daaroodkaasi waa daarood isku kaba badan baa hartigan iyo waxaa halkan jooga. Marka ma u malaynayo inuu asaga laftigiisu aadayo oo wadnahaas mala ila tahay, garanaysaa. Marka waxaan usoo laabanayaa siyaasaddii. Marka halkaasay maraysaa weli annagu ninka Xasana waa isu quslaynaa, dholaha unbaa lasaga caddaynayaa, isagiina wax la yidhahdo doorashuu doonaya. Dhulbahanta dantan ka leeyahay keliya waxay tahay buu yidhi caalamka inaa maqashiiyo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer bay ka dhacday doorashadii Soomaaliya. Maxaa idinka galay buu yidhi.
Yani Dhulbahanta mustaqbal lagama le, laakiin waa lagu guurayaa weeye markaa.
Adeer, adduunka anaa ka dhadhicinay ku leeyahay, lacagtiina iska qaata, hubkiina rarta. Intaan idinka rabaa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer bay doorashadii ka dhacday.
Wax dowladda noqon maysaane uun intaa iska qaata.
Somaliland dhulkaas celisa celin karta. Yaa.
Markaa ma wuxuu ujeedaa dowladnimo idinma hayo ee ujeedda waan jilayaa uun.
Dee Soomaaliya dhan dowladnimo ma taalo, laakiin wixiina budgetkiina waa saddexdaas gobol inaad doorasho ka qabataan baan idinka rabaa.
Laakiin ayaama dhawood qolyo idinkoo halkan iigu yimi waxadan waxba nama siiyo, 300 buuna siiyaa oo kun, Somalilanduna 1 milyan bayna siin jirtay, waa laysku baay. Bal arrintaa ka warra.
Waxaa waaye 300 waa budgetka ay qaataan maamul goboleedyada oo dhan, taas waa wax iska caadiya.
Haye.
Laakiin lacaga gooniyaa dowladdan la siiyaa, ciidanka mushaarna loo siiyaa, hubkii baa nala siiyaa, dayactirkii gaadiidka nala siiyaa.
Hubka yaa la dhacaysaa?
Caawimada adduunkan, caawimada adduunkan soo qaadanaa. Xagga isha xun un maarata hanaga eegin dadkan wuu ka gudbay xilligii markaan soo laabto nin Xasan waxaan nidhi anagu waan kaa ballan qaadnay.
Waayo Dhulbahanta waa dowlad, marka Dhulbahanta waa dowlad baynu dhahnaa.
Reerkii Isaaq ahaan waxaan nidhi way naga baqaan, bal lafahooda nooga baqaa iminka. Laanna Reerka keliya oo hal maalin 300 oo tiknika dhaqaashin kara Dhulbahanta Soomaaliya ka jira.
Waan idinka baqayno.
Iyagaa lafahooda
Ila idinku askar baa tiri, Soomaaliya askarteedii baa tihiin.
Annagu Soomaaliya askar unahay, laakiin xaggaas cadowga Isaaqa ma ilaalina, wax kale ma.
Laakiin Soomaaliyana waa u gurman kartaan, soo maa?
Maya, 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 nimankaasaan anugu ku filannahay xaggaas, wiil naga khasaari maayo xaggaa.
Way aad baad umahadsantahay, way aad baad umahadsantahay.
Dhul Daarood haddaan la soo weerarin xagga aadi mayno, Caasha.
Hay hay, ii waranta, ii waranta.
Marka waa salaamaya.
Waay war Xasan Kadiyow, soo dhawow. Bisiga waan salaamaya. Xasan Kadiyow, soo dhawow. Warba Khadrow, soo qabso. Caawa maxaad waraysa? Caawa anna waan caajisanahayo.
Inaad aad ba ku salaamaya.
Waxba igu yidhi warba ma jiro, waxba igu yidhi caawa ruuxaantaydu waxay igu tiri warba ma jiro. Xasanow, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله الحمد لله weeyaan, arrimuhu si degan bay isaga socdaan. Dee nimankii xaggii Somaliland arrimuhu way iska socdaan oo howluhu meel fiican bay marayaan oo insha Allah xagga Mareykanka aynu ka sugaynaa dhaqdhaqaaqyo badan, xaggan kale iyo Etoobiya iyo Imaaraadkana benguur baa jiro, kolba war baa suuqa lasoo gelinaya, laakiin wax way soo socdaa weyn. Laakiin ninkii soo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay durtaba inuu ku ruqaansado ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe xaggii Soomaaliya.
Muxuu sameeyey?
Dee imika magaalooyin buu kolba Luuq meel la yidhaa iyo Mareexaankii uu sii kiciyey iyo Al-Shabaabtiina de waa kan maalintii dhoweyd ama nimankii afka duuba waa kii maalmihii dhoweyd dhex maray oo rajo badan baa ninkii gashay.
Dee Waxba dhex marinaya ilmaadeeradii weeyaano, waa hawsha way la wadeen, ila waa Hawiye waxa meesha joogaya walba.
Marka ninkii rajo weyn baa gashay iyo xaafadii Hawiye. Marka halkaa rajo weyn baa gashay oo anigu waxaan leenahay iskuulka beela, iskuulka beela oo inuu isku qaadayo amba uu dhul badan uu dad kala soo baxayo waa u egtahay, ma garanaysa?
Waan garta.
Oo Denina wuxuu ku dhaqdhaqaajiyay, Deni waa kii isku shaadhay sameeyey shalay toole. Reerkan caasimadda degan ee Ciise Maxamuud kala yidhaha Garow uu ka baqanayo, xilal badan buu siiyey, uu isleeyahay, ma garanaysaa, garab ha ku noqdaan.
Wuu ku saxan yahay, waan garta.
Oo waayo kuwan ciidanka
Ciise Maxamuud kuna nimankii ku kacsanaa bay ahayn, sow maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwa Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee Cali Xoosh la yidhaahna waa iyaga.
Waan garta.
Dee waxaasaa la doonayay in lagu soo saaro oo Garowadan waxaa ka taliya niman Aaraja la yidhaha mucjisaahoo markii horena Deni kasoo dhex baxay oo markii dambena uu dhabarka ka jabiyey, moogti.
Oo nin markii hore yacni iyagu la xulufa ahaa miya?
Aarajaanku haa, waa niman Ciise Maxamuud iyo bay u badan yihiin. Cismaan Maxamuudka isaga iyo ina Diyaanaa kaga jiray iyo dhowr nin oo kale. Waxaa burtuur u ah oo balaayaa ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, Faroole, ma garanaysa khatarta?
Faroole iyo Dareema isku qola, Faroole iyo Dareema isku qola.
May. May, Faroole waa Ciise Maxamuudkan caasimad Garowe degan weeyaan, laakiin nimankan siyaasiyiinta ah
Laakiin Faroole mucaarad maaha baan u malaynaya.
Inankiisaa buu wasiirka caafimaad ka dhigay. Maya, waa kii inankiisa qarameeyo, waa muxaafid weyn.
Dee ha, waa muxaafid. Ma hadda mise before?
May, hadduu ka dhigay, shalay buu ka dhigay ba.
Anigu waxaase markii hore xitaa malaa Faroole mucaarad nin weyn oo dee baaka ab u Puntland buu ahaayo, waxaase markii hore mucaarad mu ahayn.
Mucaarad mu ahayn. Kiisa yar baa carcarari jiray. Kiisa yar markuu Deni ka qabtay habeenkii uu la heshiiyey doorashadii, wixiiba waa tii xagga Deni u wareegtay, moogtahay?
Waan garta. Ninkaa Faroole walaahi markuu haystay Puntland innagana waynu isku wacnay.
Markaa garab adag buu samaystay.
Ku soco.
Allah, waan rageed, waan rageed, waan rageed. Puntland yarna dee calanka isagaa u sameeyey, dastuurka isagaa u sameeyey, waxaanba isagaa dowlad ka dhigay, moogta.
Waa run.
Kadibna nimankii asuu isagu dee Deni markuu nimankii Arajaankii kusoo baxay ee islahaayeen, iyagu way isu kootaysan jireenoo saddexdaa reer baa kala qaadan jiro. Markuu Ciise Maxamuudkaa soo gaadhay, kan Cali Xoosh la yidhaa iyo ay doonayeen buu jambiga u furayo. Kadibna waa kii dee waa kii halkii dabeedna ay isku dhaceen oo kuwa ciidanka Garoowe Xasan Maxamuud ku biiliyo ninkii ay is haysteen ee ina Diyaano waa isku qolo ina Deniye, isagana waa booliiska loo magacaabay. Xasan Maxamuud waa ku xumee, moogta.
Waa run.
Deedna xaggaasaa weerar lagaga hayaa, isaguna reerkii buu doonayay inuu kasbado, dee waa kaa isku wareejiyey. Dee nimankii Hawiye way la soo kaceen oo aniguna ku socdaynu leena ku socda, inagu intay doonayna waa inay iskuulka beelaan.
Maraa waaxid.
Markaa ha ku socdaan oo imika Kismaayo xitaa wadaadadoodii mid Calwajis la yidhaa iyaba hadlayo leh Kismaayo ha lagu xigsiiyo, dowladnimadu ha socoto. Dee ha socotee Kismaayo. Markaa halkaa ciyaaro macaan baa kasoo socda oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kismaayo xataa haddaanu weerarin caasimadiisa cid ugu iman mayso, moogtahay.
Marka bahashu si macaan bay u socotaa, si macaan bay u socotaa. Halkaa guulo fiican baa inooga soo socda oo inagu sidaynu doonayna u socotaa. Guul bay inoo noqonaysaa, guul bay rajaynaynaa aad u badan ku socda.
Khadar, waan ku isiga Khadar makaa horreysiiya?
Haynadeer, ku soco, ku soco Khadarow, iyo dhagdhag baaba jooga, waan salaamayaa iyo Sahre.
Dhagdhag iyo waan salaamaya iyo
Oo bisinka xaggee laga soo helay bisinka? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam inaadeer. Maantaba hab meel halkeeraanu ayaanu rafanayno, qosolka naga dhammaaday.
Oo in dhoweyd ba inaan ku baafinay ma lagu sheegay oo ile marka halgan la gelayo iyo howlgal qofka dee wax iska dhiciyo unbaa loo baahdaayo. In badan baan ku baafiyey oo lahaa inanka bisinkaa la
Wallahi dagaalkii dee meel kalaanu ka galnay oo mar haddaanu halkan maxaafid ka nahay.
Haa.
Meelaha qaar baanu mucaarid ka noqonay oo wax soo rifnaa.
Aad baan kuu salaamayaa Khadarow, ku soco Khadarow. Raalli ahow.
Aad baan kuu salaamay naadeero, salaan dabeed.
Waan idin salaamayaa. Caawa qolkiina bigtaasoo hayaa mooji wax kale.
Waa niyo Somaadala, qolku caawa wuu dhaqdhaqaaqayaa.
Wuu dhaqdhaqaaqayaa.
Haa, to ma qolkayga unbaa mise waa qolalkoo dhan? Caawa si u joogo sidii maaragtay aqal dabayl ruxday oo kale.
Maalin dhawto caabi kuusa caynka ahay.
Dee marka waxaa laga yaabaa waa tila lahaa Eeraan baa goynaysa xadhkihii badda hoosteeda maraye, tolo miyay gooye? Caynkaasay lahaayeen.
Oo annagu dee ma Eeraan baanu shaqo ku leenahay? Yurub baanu joognaa yaa.
Maya, weli bay jira.
Wallaahi siduu u joogo ayuu ruxmayaa sidii aqal dabayl hayso oo kale.
Aa, wuu ruxmayaa, bigtaasoo hayaa. Waan idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta.
Soo dhow.
Halkaa imika inankaa iga
Qolka aad u kiciyo, qolka aad u kiciyo, maadaama uu ruxmayo dee wax kasta iska dhici kareen.
Halkaa Xasan uu iga horeeyey imika in ee haddaan ku socno Koonfur Galbeed iyo Xasan. Horta halkaa Koonfur Galbeed maalintii dhawaato wax dagaalo ka dhacay ma jirto. Heshiis baa lagu kala qaatay. Heshiiska dowlado waaweyn baa ka heshiiyey oo Itoobiya ay ku jirta iyo Turkiga iyo Soomaaliya. Turkigana garwadeenka ahaa. Halkaa heshiisyo waaweyn baa lagu kala qaatay. In ciidamadii Itoobiya saasay uga baxeen dagaalkii oo aanay Lafta Gareen wax caawimaada siinin, isaguna saasuu uga baxay, iyagoo laleeyahay imka wararkan helayno laleeyahay lacagtii lagula heshiiyey Lafta Gareen waa lagaga baxay, oo imika ciidamadii isaga uu ka amar qaadanayay oo magaalada koonaheeda deganaa weli halkii bay degan yihiin, oo 3000 ahaa, oo uu yiri marka lacagta dee heshiiska uu dhammaadan ku wareejinay. Markaa ciidamadii weli ma wareejin, isaguna waa ka hadlay, yiri madaxweynihii aniga ah. Markaa markuu heshiiskii fuliyey.
Kuma hadlee yidhi madaxweynihii aniga ah?
Lafta Gareen markuu heshiiskii fuliyey.
Ma imikuu dib u hadlay haddana?
Heshiiskii baana isagana loo
Oo halkuu ka hadlay? Bal intaa noogu dar.
Wuxuu joogaa Nairobi buu ka hadlay.
Markaa muxuu yidhi?
Weli aniga ah buu yidhi madaxweynihii dhabta ahaa. Marka heshiiskii baa lagaga baxay sida.
Khadara, waxaa la weyse soo abaabulayaan ciidankiis iyo madhaba.
Haa, weli halkii bay joogaan ciidankiisa, magaalada dushiisa bay joogaan, 3000 oo ka amar qaataa jooga. Markaa heshiiskii way kaga baxeen. Markii horena heshiiska waxaa garwadeenka ah Turkiga, Itoobiyana way kula socotay. Markaa Itoobiyana iyaduna dan bay lahayd oo danteedii baa layidhi waa lagu fulinayaa. Turkiguna dan buu lahaayo inuu intaa koonfurta qabsado ayuu doonayaa, Xasanna uu ku hayo, cid kalena aanay meesha soo dhexgelin. Shidaalkiisa, kalluuntiisa, macdantiisa, Shabeellaha Hoose, gontaalada uu ka rido, halkaa uu ku tijaabiyo, waxbuu isku qooloftay. Markaa dalka intiisa kalena shaqo kuma lihid buu yidhi. Deetana iminka heshiiskii ninkii Lafta Gareen waa lagaga baxay. Markaa isaguna iminka ciidamadii la doonay in lagu wareejiyo iyo hubkiisii weli ma wareejin. Ciidamadii halkii bay taagan yihiin. Qoladii kale ee afka duubnaydna lacagtii ay la siiyey looma wada shubino, barh baa la siiyey. Iyaduna imika wadadii way xidho, cid xaggaa u kala dhaqaaqaysaa ma jirto, hawadii unbaa laga soo gelaya. Ciidamadiina heshiiska imika la islahaa ilaa marka hore Gedo ayuu heshiisku ahaa in Gedana loo qabto. Etoobiyaankiina heshiiskoodii in la fuliyaa baa la doonayay. Warkaa heshiiskiina weli lama fulin oo Etoobiyaankiina markaa imika Gedo Halkaa ma tegayo, laakiin in marka hore Gedana lagu wareejiyaa la doonaya oo ciidamada Itoobiyaanku ay ku wareejiyaan ciidamada Itoobiyana Gedo u ilaaliya. Marka inuu intaa ka samaystaa buu doonaya doorasho Gedo, Baydhabo, Muqdisho, Jowhar iyo Gaalkacyo bara ilaa Dhuusamare buu doonaya inuu intaas ku qolofto ayuu doonayaa, oo la yidhahdo dabeetana doorashadii waan hal qof iyo hal codo waan qabtay, Turkiguna uu ku awood siiyo, dabeetana uu yidhahdo adigu ii joog meesha. Dabeetana ilaa dee inta uu Xasan Sheekh ka dhimanayo uu doonayo inuu maalin walba dhinac loo bedelo oo dhinaca laga keeno oo dhinac kale laga keeno sidiisoo kale, dalkana isagu uu hayo, dhaqaalahana uu hayo. Marka imika halkaa waxaa ka fashilantay Lafta Gareen heshiiskii lala galay ayaa imika calaamad su-aal saarantay, laakiin markii hore qorshe wanaagsan baa loo dhigay. Itoobiyana qorshe wanaagsan bay iyaduna dhigatay, iyadana weli heshiiskii lama fulin. Waxaa la doonaya in heshiiskii loo fuliyo, markaas iyaduna ay ku wareejinaysaa Gedo.
Halkaa igu yar celi, halkaa igu yar celi, waan yara maqnaaya.
Meesha heshiis baa lagu kala gaadhay habeenkii dhaweyto markii saqda dhexe ahayd ayaa la kala heshiiyey.
Kow. Kow, war qolka inaga hagaajiya because caawa dhaqdhaqaaq buu samaynayaa.
Turkiga iyo waa ka shaqeeyay Etoobiya.
Kow.
Etoobiya dan bay lahayd, Turkiguna dan buu lahaa. Lafta Gareen waxaa la yidhi xabad hiridine sidaa uga tag. Markaa wuu ogolaaday markii hore isagoo heshiiskii uu ka baxay dalkii, ciidamadiisiina imika Baydhabo dushiisay joogaan, 3000 baa jooga, tiknikadiisii iyo wixiisii oo dhan ilaa baabuurtiisii xabaddu aana karaynin ee isaga lagu qaadaya halkaasay joogaan. Marka waxaa heshiisku marka uu tago in dabeetana heshiiska la dhameeyo. Marka heshiiska waa laga baxaa la yidhi imika.
Waryaa waxay ahayd lacagta inuu yidhahdo meel iigu shubee, isaga laftigiisaa doqon ahaaye, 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 laftigiisaa doqon ahaaye.
Badan baa ayaa ka xaniibnaa, markaa kuwana waa lagu fasaxayaa baa la yidhi, kuwo kalena waa la siinaya. Marka waa la khiyaameeyey adugu isagu wuu yeelay, laakiin imika ciidankii halkii bay joogaan, dowladdii dambena kuma wareejin. Imika nin kalena waa loo magacaabo, ra-iisul wasaare baa magacaabay nin cusub oo sii haynaya oo sidii Lafta Gareen oo ah, oo markii horena ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ah ayaa iminka loo magacaabay, Xamse u magacaabay oo ahaanaya guddoomiyaha Baydhabo. Marka halkii Lafta Gareen buu qabsanayaa baa la yidhi ilaa inta laga gaadhayo doorasho. Marka Lafta Gareenna wuxuu yidhi anigunbaa madaxweyne sharci ah. Marka Etoobiya heshiiska ilaa Gedo ciidamada jooga.
Marka ma eedeeyey Xasan Sheikh iyo de ma dhaleecu soo tuuray mise anunbaa madaxweynaha unbuu meel ka soo biriqsiiyey?
Anigaana madaxweynaha buu yidhi, dee wixii aan ku heshiinayna waxba kama socon buu yidhi. Marka waana laigu soo duulay oo laigu soo
Waxa wuxuu wixii aanu ku heshiinay buu yidhi.
Wixii aan ku heshiinay buu yidhi, waana laigu soo duulo, dowlado ayaa laysoo adeegsaday iyo nimankii afka duubnaa, wax badan buu sheegayay. Marka adigu waa ninuu nimka un dee meeshii ka tegey, ciidankiisiina weli joogaan, isagiina aan weli wixii lagu talagalay aan la siin. Iyaga iminka waxaa ka xumaaday oo heshiiska ku jira in xitaa Gedo loo qabto oo ciidamada Itoobiyaanku ay u fasaxaan Gedo oo lagu wareejiyo oo dabeetana shabakadaa isla helay ahayd. Marka imika markii kaa la fulin waayey, kii Itoobiyaankana weli lama fulin oo in lagu dhawaaqaabay ahayd maanta, in lagu dhawaaqaabay ahayd. Dhawaaqaasina dhawaaq aynaan inagu filan weeyaanoo reer Somaliland aanay filayn oo aada la yaabaysa dhawaaqaas haddii uu Xasan Sheekh ku dhawaaqo, waxaydaan filayn weeyaan, maskaxdeena aan gelayn waxa Etoobiya ay ka doonayso. Kaana waxaan u malaynayaa isagana in laga baxayo, Etoobiya laga baxayo. Maanta inuu ku dhawaaqaba ahayd ilaa berito. Hadduu ilaa beri sameyn waayo oo si official ugu dhawaaqi waayo, Waxay noqonaysaa marka Itoobiya inay ka baxdo, isagana heshiiskii ay kaga baxdo. Marka ciidamada Lafta Gareena halkaa jooga inay caawiso qolada kale Godayna inaanay markaa dee aanay qolada Garbahaarena inaanay caawin oo aanay Garbahaarena disiin bay noqonaysaa. Marka hore waxay ahayd ilaa Garbahaar in loogu daro oo Jubbaland intaa laga qabsado, Kismaayo aan la tegin laakiin intaa laga qabsado. Dabeetana Garbahaarey marka la helo, Gedo gobolkaa la helo, Gedo Baydhabana la haysto, Markacadayna la haysto, Baraawo la haysto, Muqdisho, Jawhar, intaa la isku qoofalo ilaa Galmudug. Ya marka hadee intaa haddii laga qabto doorasho hal qof iyo hal cooda, waxa weeyaan dee dalkoo dhan waan haynaa. Turkiguna uu ku awood joogo, wuxuu ku leeyahay adiga iyo madaxweynaha waa inaad madaxweynaha adigu ii joogtaa, awaamiirtii ii fulisaa, shidaalkii waan kuu soo saaraya. Dee danihiisii buu wataa, kalluunkii iyo wixii oo dhan waa la siiyey. Dee macdantii, macdan halkaa ku jirto awalba la ilaalin jiray oo Ingiriiska iyo Mareykanka iyo cid walba ilaashin jireen oo ku jira meesha la yidhaha Baraawe, intaana inuu qaataa buu doonaya. Marka isaguna dantiisii uu helayaa, laakiin imika waxa ka hor imanaya danta iminka Turkiga, tii Itoobiya aan weli la fulin iyo tii Lafta Gareen aan la fulin. Markaa Lafta Gareen iyo Itoobiya way wada socdeenoo waxay ku heshiis ahaayeen haddii heshiisyadaas socon waayeen in iyaguna ay iscaawinayaan. Markaa ciidamada Lafta Gareen, ciidamada Itoobiyaanka meel bay wada joogaan oo isku dhow yihiin. Marka inay iyaguna iscaawiyaan bay noqonaysaa hadduu berito ku dhawaaqi waayo wixii uu Abiy Axmed la galay Xasan Sheekh. Haddii uu sameyn waayo berito oo arrin weyn ah oo uu babliga la soo taagi waayo oo uu sheegi waayo, waxay noqonaysaa in meeshii lagu kala noqdo oo wixii lagu heshiiyey markaa laga noqdo. Waana arrimo waaweyn oo Itoobiya danteeda ay ka aragtay. Marka haddana la isweydaarsaday, wax dagaal halkaa ka dhacay ma jirto. Qoladii xitaa reer Ilmo Cabdilaahi lacagta layiri waa laydin siinayaa, qolada shishe waa la siiyey lacagtoodii, laakiin qolada soke barh baa la siiyey, barhna waa lagaga baxay. Marka iyaguna imika waddadii way xidheen. Markaa meeshiina ciidamadii meel ay ka noqonayaan ma jirto, halkaasi bay joogayaan, sida ay u joogaan weeyaan, ma baxayaan haddii aan heshiisyadaa dee aan la fulin oo aan hawshaa la dhamayn. Xaaladu waa intaa halkaas, koonfurta waa intaa weeyaan. Siciidan isku shaandhayn buu sameeyey, isku shaandhaynta ilaa Hawiye ayuu ka qayb geliyey oo nin Hawiye oo markii horena Abar Gidiro Puntland baashii Galmudug wasiirka ahaa iminkana wasiir ka dhigay. Niman kale oo dad cusub buu keenay. Qaar baa maanta wasiiradii hore cadhaysnaa, markaa qoloba waa qaar cusubna wuu keenay oo wasiirada wuxuu u badiyey qoladii Aaran Jaan, laakiin wasiiro nafla muu siinin. Wasiiradii waaweynaa inuu siyaabaa la doonayey. Qoladii garaadada ahaa na iyaga markii imika dowladda la dhisay way la joogeen, qaybtooday qaateen. Xildhibaanadiina noo daabaa la yidhi, anaga taataabanine. Markaa ninkii gala dagaalku wuxuu joogaa Garowe, dowladda wuu la dhisayey, wuu la waday, laakiin qoladii laislahaa waa loo guurayaa, qoladana laga guuraya, Siciidani umuu guurin. Waxaa la islahaa qoladaa Warsangeli baa meesha la siinaya wasiiro badan, qoladaa waxba muu siin, hal wasiiro iska aan waxba ahayn buu siiyey. Marka hore waxa la islahaa iyaga wasiirada loo badinaya oo qoladana meesha laga saaraya baa la islahaa, laakiin qoladan way ogolaadeen oo garaadadii baa tegey oo labadii garaad baa way joogaan. Markaa noo daa baa la yidhi wasiirada. Markaa qoladii reer Puntland ee Highland waxba lama siin, hal wasiiro qoraa la siiyey. Kuwaana imika iyagu waa Halkaa way.
Marka iyagu ujeedada ay leeyihiin waa maxay? Hadday lahaayeen dowlad gaaraan nahay, haddana wasiiradan ay qaadanayaan, maxay ujeedadood maxay tahay?
Wallaahi maamulkooda imika waa maamulkooda inuu meesha ka baxaya waad moodaa oo aanay nimankan la socon oo.
Marka dee maxan bay ogaadeen oo inaan waxaas sii soconayn bay ogaadeen.
Haa, xan bay ogaadeen oo xanka imika Xasan Sheikh laga sugayo weeyaan. Warka Etoobiya Xasan Sheikh ay ku xidhay waxyaalo badan baa halkaa ku jira, marka waxyaalahaasaa la sugaya.
Marka Etoobiya maxay ku xidhay Xasan Sheikh?
Waxay ku xidhay waxaan imika halkan laga sheegeen bay ku xidhay, laakiin uu soo bixi doona ilaa berito.
Bal luuqa iga soo sheeg, luuqa waxaad war hayso.
Ilaa berito weeyaan. Markaa inay ku dhawaaqo Xasan Sheikh, hadduu ku dhawaaqi waayana waxay noqonaysaa amuud gal qofkaas anigaa amuudka geliya. Haddii kale waxay noqonaysaa hawshaasi hawl lagu kala noqdo. Intaas imika kaga nimi halkaa. Innaga xaaladaheenu, dowladdeenu wixii aynu sanad ka digaynayn lahayn meesha galbeedku gacmaha ku jira, iminkay gabgableedu ay leedahay waanu qabanaynaa. Iminkana dee si toosa waxaad moodaa inaan waxba u qabanayna odayaal guddigii nabadda oo kule iminkaanu anagu wax odorosaynay nabadaba odorosaynay oo aan meeshaba warba ahayn wixii ka socday ayay ku leedahay waan diraynaa. Nimankaasi Booramay joogaan. Arrinkuna imika waxa weyn in meesha lagu qabto xoog oo labada dhinacba xoog lagu qabto, waayo imika hawshii way ka gudbayaan haddii kale. Gacmo shaa soo galay. Maanta nin baad arkayseen ka hadlaya Boorame oo kule nabadii god bay ku dhacday, annaga federaalkaana caawinaya. Waa nin xildhibaana ninkaa waxaa ku hadlayay Booramuu joogaa, markaa waxaana uu ku hadlayay. Marka hawlihii inay isbedelayaan baad moodaa haddaan imika wax laga qaban. Inagu in badan baynu sheegaynay, laakiin dowladdeenu dee waxaad moodaa inaan waxba maqlayn. Marka inay hawshaa dee u dhug lahaato weeyaan meeshaa waxa ka socda inay si fiican ugu qabato oo weliba taladii ay raacdo loo soo jeediyey ee xisbiga Kulmiye siiyey ee yiri waa inaad ciidanka la dhex dhigtaa meesha aanu isku aan dhex gala oo khad cas aad u sheegto oo si aanay labada ciidan isku gudbin. Xaalado halkaasay marayaan. Dowladdeenu waxaynu kaloo ku boorinaynaa, dowladdeenu waxaynu ka sugaynaa golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka xilligiisii waxaa ka hadhay maanta marka laga bilaabo 2 bilood baa ka hadhay, 60 habeen. Labadaa golo deegaan iyo kaa ee sasaarka ahaa ee baarlamaanka dadkii aynu dooranay way ka dhan tahay xilligii aynu dooranay. Cid muddo kordhin u samaysayna ma jirto. Waxaa idin 3 bilood ka hor haddii doorashaan la qabanayn loo kordhiyo ama la yidhaahdo laydin kordhin maayo, dee doorashaa la qaadaya. Labadaa arrin midna kama hayno. Dowladdeennina iminka way ka aamustay doorashadii. Dalkan waxaynu u baahannahay sidaa iyagu isbeddel loogu baahnaa in qolahan baarlamaankana isbeddel laga helayo golaha deegaanka. Bisha shanaad 31-keeda ayuu kaga dhan yahay shantii sannadood golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Maantana waxaan maqlaynaa inaan looba jeedinba in doorasho la galo, xitaa aan loo kordhin. Kordhisna ma aha, doorashona ma aha. Marka inay iska fadhiyaan baa la doonayaa, waxay ku fadhiyaanna la garan maayo. Madaxweynehenu wuxuu ahaa madaxweynihii baarlamaanka intaasoo sannadood soo hogaaminayay, shuruucda dalka wax ka yaqaana, dastuurkeena wuxuu qeexayo yaqaana. Haddii doorashada 3 bilood ka hor weyaan inuu u gudbiyo, haddii loo kordhinayo golaha guurtida in loo gudbiyo oo commissionku uu soo gudbiyo oo commissionku yidhahdo doorashada ma qaban karayno, dabeetana saa loogu gudbiyo golaha guurtiga uu ku dhawaaqo, isaga loo keeno golaha guurtiga uu ku dhawaaqo bay ahayd. Iminka ma hayno saansaanteedii, ma hayno. 60 habeenna way ka hadhay oo iminka Caawa laga bilaabo 30 iyo 30 baa ka hadhay. Sidaasna dalku dee ku shaqayn maayo haddii shuruucda aynu dhiganay aan la ilaalin, madaxweynuhuna aanu ilaalin. Madaxweynaha sharciga ciduu sheegi mayso, baarlamaanka in badan buu fadhiyey. Dee ma garanayo bidhaa berigii muu akhriyi jirin baan malaynayaa. Xitaa iminka wasiirka warfaafintu ee berigiis casilay, iminka waa khalad inuu intaa maqnaado wasiirkaas. Waxaa inuu magacaabo ama uu yidhaahdo kusiisimaan uu magacaabaya wasiir ku-xigeenka oo booskaa uu sii hayo. Wasiir ku-xigeenku baa lagu wareejiyay, ilaa iminka isagaa haya, cidina umay magacaabin, shaqadii unbuu sii hayaa. Awalba dee nin maqan uun shaqaduu hayn jiray ku-xigeenku unbuu hayaa, laakiin wasiir buuxa maaha. Halkaana inuu buuxiyaa bay ahayd intaan la gaarin muddadaa uu dastuurka u baneeyey. Golihii deegaanka iyo golihii baarlamaankuna way ka dhantay. Madaxweynaha waxaynu leenahay dowladdiisa, maxaad damacdeen? Ma inay iska fadhiyaan baad doonaysaan? Annagu waxaan doonaynaa in dalku isbeddel ka dhaco oo nimankaa baarlamaanka ee waxba aan qabanayn iyo golaha deegaanka waxba aan qabanayn dee in laga bedelo dalka oo dad wax qabanaya la keeno iyo dad wax taraya, oo marka la qofka la soo dooranayo la tijaabiyo, aan sidii berigii dhaweed oo kale aan waxba loo dooran. Qof walba aan oran anigana igee reerkayga keen, lacag aan laysku dooran. Qofka la yidhahdo maxaa taqaanaa cilmigaaga, waxyaalo badan dee in dadka sidii doorashadii berigii dhaweyto laga saaro ayaa wanaagsan, oo la adkeeyo sida qofka loo dooranayo, oo qof waliba qofka la soo sharaxayo la doorto isagoo dee reeruhu soo saarayaan. Haddana in xisbiyadu ay halkaa iska shaandheeyaan oo dad wanaagsan la xusho, aan la xulan dee nin walba oo jeeb maran la ordaya iyo nin aan waxba garanayn la ordaya, oo dadka ay eedaabta iyo dhaqanku ku wanaagsan tahay, akhlaaqda leh, dad wax yaqaana, dee inaynu dooranaa wanaagsan. Xildhibaanadana in imkan si loogu taliyo oo madaxweynuhu haddii aanu ogeynna dee loo sheego, hadduu ogyahayna bal wuxuu ka damacsan yahay dee la ogaado. Nimankan waa xilli dhaaf bay noqonayaan haddii iminka bishan 15-keeda ay gaadho, waa dhacayaan dee. Marka halkii looga gudbayay dee in la sheego weyaan baarlamaanka oo la yidhahdo ama waanu idiin kordhinay oo farsamadii baan doorashadii baan la qaban karin, inay dee soo gudbiyaan commissionku madaxweynaha soo gudbiyaan, madaxweynuhuna sii gudbiyo, oo markaa halkii dee ku lahayd ay markaa gudbiso oo dee u muddo kordhiso inta guddiga farsamo inta farsamada lagu qabanayo. Laakiin nimankan in dalka laga qabto weeyaan, wax alaale waxay qabanayaan aanay jirin, lacagtuun iska guranaya, in dalkiina nin walba lacag buu doonaya inuu gurto, waxay qabanayaanna ma jirto. Dowladduna waa dowlad isku jirta oo nin quri madaxweyne ka yahay, laakiin dhowr dowladood hoosena ay ku nool yihiin. Saddex dowladood baa madaxweynuhu xukumaa, saddexdaa dowladoodna isku duwaanu leenahay. Waayo iminka isku shaandhaynta uu leeyahay waan qabanayaaye maalin walba qodaxda laga kurayaa, weli dad badan baa ku qancin. Iminka waxaan maqlayaa in golaha baarlamaanka qaar badan laga soo darayo, raggii codadkaa sugayeyna ay iminka doonayaan inay halkaa galaan. Taasina de wax soconaya maaha baarlamaankii.
Khadarow, Khadarow, waan ina shaqaan gelaya, waan degayaaye, in badanna waad waday. Laba kelmood baan kugu darayaaye adigu Aad ku darsatid hadalkaaga, aad ku darsatid.
Ku soco, ku soco.
Anigu waqti ma haye aan ku hadlee. Laba qodob un baan anigu kugu darayaa. Adiga iyo maasha Allah iyo dhammaantiinba inta halkan saaranna aan idin leeyahay. Horta qodob wuxuu yahay ninkii wariyaha ahaa ee Taar TV, Maxamed Aadan Dirir, maalintii 10aad buu CID da Hargeysa ku xidhan yahay. Ninkaa waxaa loo baahan yahay in loo hadlo oo la yidhaahdo dee ninka hadduu dembi galana ha la xukumo, haddii kalena xuquuqdiisa ha loo soo celiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan doonaya inaan idinku darana wuxuu yahay in xukuumaddan iminka rishafalka la leeyahay way soo socoto, isku shaandhayntan, in la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha Ninka Duur la yidhaahdo nooga dhig, ninkaasaa kaalintaa ka soo bixi karaya, colaadaana soo afjari karaya. Labadaa qodob baan idiin sheegaya, ku soco.
Adayn adeerka Maxamed Diriir amba waxaan isla adkaadashid. Waan ogahay inuu maanta ay 10 ku xidhan yahay CID da, meelna aan la geyn, waxna aan lagu soo oogin, halkaana uu ku jiro. Saxaafaddana maaha in sidaa loo cunaqabateeyo oo afka looga xidho. Waxaa in dee la gudbiyo haddii wax lagu hayo, meelaha leedahay la geeyo, lagu soo oodo dacwadiisa, dabeetana xeer ilaaliyaha la mariyo, dee halkaa dacwadiisa la geeyo, jeelka la geeyo, dabeetana halkaa maxkamad laga saaro haddii wax lagu hayo, haddii waxba lagu hayna la soo daayo. Laakiin iminka dowladdan berigii ay mucaaradka ahayd waxay odhan jirtay dowladdii ka horeysay iyadaa saxaafadda xidha. Iminkana iyadu intay xidhay sanadkaa iyo intaa yaray joogto, 8dii sannadood Kulmiya hayay ma xidhin. Ya 8dii sano ee Kulmiya uu ahaa in labada jeer uu xilka madaxweynaha qabtay intaa midna lama xidhin. Maantana iyadu sanadiyo wax yarba intaasoo dhan ku xidhaysa. Tan kale, Duur iminka waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadda. Maalintii dhaweedna waa ka hadlayay Daraato. Hadalkiisu odayga kale waabuu ka hadal wanaagsanaaba, Cabdiqaadir Jidde, isagaaba hadal wanaagsan ku hadlayo lahaa. De annagu waabanu guddigiina waan la hadalna wacanka halka Cabdiqaadir lahaa, waanu cilmi baadhis waan ku sameynaynay nabad. Nabad baa la cilmi baadhaa. Odayga hadalkaasi muuji meeluu kasoo dee ma garanayno, ma laab baa meeshu laab sidii laab inuu ayuu dee u hadlayay moogta. Laakiin halkaa dee in badan baynu anagu sheegayna qolkan inay halkaasi waxyaalo weyn ka soo socdaan, laakiin dee dowladdu kuma yaa kumay dhugsaneen. Laakiin iminkay dee u dhug yeelato dowladda oo dhan baxday. Dee iminkana balwaynu eegaynaa iyadoo xaaladii faraha ka baxday ayay dadkii kale ay tageene. Insha Allah Ilaahay waxaanu ku baryanaa halkaana in colaadda inaga qaboojiyo.
Khadarow, siday u kala duwan yihiin haddaan kugu yaro noqdo, anigu waan la kulmay Duur, waan la kulmay 4 bilood ka hor baan kula kulmay waddankii isagoo shaqaynaya, shirar ku jira, nabadgelyada ka shaqaynaya. Laakiin Cabdilqaadir Jirde isagoo gurigiisu iska joogaya Hargeysa oo dee mar berigii dee Cergaabo loo baxay mooyaane dee runtii ma shaqaynaya. Laakiin Duur anigu indhahayga ku soo arkay, waana la kulmay, waan la fadhiista, waan la shaahay isagoo shaqaynaya. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka ku socoba.
Hame dee maalintii Darhato si wanaagsan buu hadlay Duur, waana marka horeba dee nin adayga buu ahaa oo dee dowladdii horaa lagu garanayo wasiirka arrimaha gudaha kaasi uu dadka uga shaqaynayay. Dee dagaalka halkaa inta jeer uu wax ka qabtay, hadal cadkiisa, markaa nin hadal cad buu ahaa. Iminkaba isagoo dee guddiga nabadda waxyaalo
Baadka berigii uu Duur tegay aan kuugu daray, Khadarow, soo ma ogid inuu nabadeyntii dabadeed aan wax dababa ka dhicin maalintaa uu nabadeeyey dabadeed Duur?
Ama waxyaalo badan oo iminkaba uu madaxweynaha kala shaqaynayay, iminka arrimihii waaweynaa ee dee rag dad badan oo xidhnaa isaga iminka ayuu ahaa ninkii ka shaqaynayay soo deyntiisa.
Berigaa
Madaxweynaha
Khadarow, anigu waxaan idhi mataqaana iyadoo adaa hadaltay aan ku darsaday, waan daba joogay maanta oo dhani. Inaan anigu waxaan leeyahay hostage baaba loo haystaa madaxweynaha laftiisa. Waxaan ku xeersan ee xashiishka ah ayaa inta badani ay faragahayaan. Taasaa ka shakisanay 8%, waayo wuu bedeli lahaa, bedel baa la yidhi, bedeltaa la guray, bedeltaa la guray, laakiin waxay u soo saarayaan maflad ay iyagu isla og yihiin oo taa ay ku hanjabayso islaantii qaylinaysay uu Liibaan ku hanjabayo siraal odaygan. Wax waaweyn baa dhacay. Anugu waxaan is leeyahay waxa ku jira hostage. Marka waxaan leeyahay anugu waxaan odhan lahaa madaxweynaha wax kasta ha lagugu soo saaray oo wax kasta ha codkaagii ha keenaan oo hadalladaadii ha keenaan oo waxaagii o dhan ha keenaan, maanta annagaad madaxweyne noo tahay, ummaddan xashiishka iska daryada. Anu saasaan odhan lahaa, taasaana ka shakisanaha caqligayga yar ku socaynaaga.
Wareedhe, waxaan weydiiyey ninkan caawa ridaad soo dhigay ee leh hawiyaanayo Somaliland ma dulmi ugu xidhanahay, ma wax jiraa mise waa feeg? Ya.
Been baa laleeyahay.
Waa been ah.
Haa, waa fiig baa laleeyahay, waa waxa lasoo
Miyaad hore u dhegaysatay adigu?
Haa, waan dhegaystay, haa, dadkii oo ka hadlaya waan maqlay.
Haye. Marka eeg, isagu wuxuu leeyahay Somaliland baan ku xidho, dulmi baan ugu xidhanayo.
Wax lagu xidhana ma garanayo, haa.
Beriga waxaan Haye, marka dee ma beentiisa ayo ma baxaabi dee nin maxbiisaba ma isagaa u eg bal.
Meeshu maxbuusba maaha, daahbaaba ku xidhan, daahiyuu hoos fadhiyaa ninku.
Wale madaahiyaa meeshu?
Haa, ma ninka waa propaganda inaada.
Yushu haddaa waridaad muxuu usoo dhigaa? Dee waa roo daahiya meesha waxbaa ka ruxmayaa daahiya moodo.
Haa.
Midda kale waar qofkan haye muxuu usoo dhigay? War idaad baaban yaabay wuxuu usoo dhigay.
War de waa macaarida, wuu iska soo dhigayaa wixii la sheego, wuu soo dhigi, maxaa kaa kala.
Mise dee yacni wuxuu leeyahay yacni uu dee dadku tusaya ile kolleyba meel buu soo dhigay qofkani uu ka soo qaaday.
Dee qolalkoo dhan bay saaran tahay nadar, dee wuxuu ka saa qaaday uun TikToka dhexdiisa buu ku arkay anugu.
Okay, ninkan maxbuusba dee umeeka waa saad sheegtay meel daayele, laakiin wuxuu leeyahay Somaliland baan ugu xidhanahay dulmi bababa ayuu leeyahay.
Waa been waxaas, waa propaganda.
Waa fiirteen la soo riixay, waa kaa adiga maanta dee inanka yaraa hadlay, waa kaa fiistooyinka annaga riixi jiray. Marka waa la isku riixay.
Keebaa hadloo yidhi foostooyinka anaga riixi jiray?
Inanka maanta hadlay maanad arag?
Maya, oo muxuu yahay?
Inanka wariyaha ee Khadar.
Shanta fooste ii sheeg, shantan fooste maxay yihiin?
Yaa?
Shantan fooste lasoo dhigay qolalkii oo dhan waa maxay?
Shantee?
Dee foostooyinka la riixayo.
Dee foostada waa
Mid waxaa lagu sawiray Mayrmooge, midna rag kale oonan garanayn.
Midna waxaa lagu sawiray baalkii maxaa maareeyihii Daarood.
Haye.
Labadaaba annaga riixnay buu yidhi, madaxtooyadaana tiri riix.
Marka ka hadlay waa kee?
Waa kee kaas? Waa foostooyin qolalka oo dhan, hala ma ogid.
Ma ogi, oo moqolka foostooyin baa saaran maanta.
Foostooyin caadi oo sawira la saaray oo 100 100,000na lagu qoray kun kunkaasina muxuu ahaa?
Waa lacagtii uu qaadanayay dee.
Oo markaa inanka yar waa ayana?
Waa inaan weriye ahaa oo markii horena qoladii kaah ahaa iyo qoladii Wadani markaa la socday in Khadar ay heshiiyeen, Khadar lacag siin jiray. Maalintii dhaweedna ee goosha la xidhayna lalahaa waa la xidhay.
Markaa Khadar bay isku dhaceen markii dambe, markii hore Khadar baa lacag siin jiray.
Haa.
Haye.
Khadarna waxaan oran jiray buu yidhi aniga shaqa igee.
Khadarow shaqaygee baan odhan jiray.
Haa, isaguna shaqo ku geen maayo oran jiray, shaqadu way soo baxaysaa, horta inta soo baxayso howlaha qabo.
Haye, lacagtana wuu isiin jiray, yacni dee dacaayadaha iyo waxaa jira iyo waxaana samee bay odhan jiray.
Haa, bil walbana wuu
Markaa inadan wixii ma ka sheekeeyey inanku loo diray?
Haye.
Haa, wuu ka sheekeeyey wixii loo diray.
Bal nooga waran haddaba.
Marka iminka maxaa dhacay? Meel aniga Khadar isku dhacnay buu yidhi.
Haa, foostada dee waa la xidhay inanka moogtay, maalintii dheed waa la xidhay, goosha la xidhay.
Kow.
Najax Bedel baa la yidhaha, waa weriye, waa nin ciidagala ah. Shan markaa waxaa lagu xidhay foosto, wuxuu yidhaha ku riixay maareeye.
Haye.
Haddaad awood haysaan sidaydii buuraha kora.
Maareeyaa markaa wasiirka lagu riixa.
Haa, foostada maareeyahan ku riixay buu yidhi.
Markaa maareeye waxaan ku idhi haddaa awood haysaan sidayadii buuraa fuula.
Waa buuraha fuula.
Haye, markaa waxaa laygu maxaad hadalkaa u tidhi?
Hadalkaasaa laygu xidhay buu yidhi.
Haye, oo soo awalba riixa foostooyinka imaydin odhan jirin. Haye.
Deetana hadalkaa markii askartuu timi, askartu si xun bay ila dhaqmeen. Deetana askarigii baan isdilnay, mid baan madaxa ku dhuftay aduu, deetana waa leexday askarigiiba. Deetana kiis kale markii lay waayey waxaa la yidhi nimankan aad dishay horta waa inaad kiiskaa lagu xidhaa. Deetana aabbahay baa yimi oo markaa salaxda kaa guddoomiye ku-xigeen. Aabbahay nimankii wuu la hadlay, nimankii waan la heshiinay, waa la xaqay nimankii, deetana xaqoodii waa la siiyey. Deetana nimankii dacwadooda saas iga hadhay. Anigana markii dambe dacwadeedii waxay noqotay markaan kuriyaay haysta Khadar baad u xidhantay.
Kow.
Oo Khadar maxaan ugu xidhnoo? Waxaad u xidhantahay dee dembigaa kicin dad ayaad kicinaysa baa laygu xidhay.
Haye.
Dabeetana saasaa markii dambe Khadarna loo tegey. Dabeetana Khadarna wuxuu Odayaashii ku yidhi inaanu ninkaas mar dambe wax dambe aanu qorayn, weriye oo wax dambe aanu sheegin, waxba aanu duubayn, ha laga soo saxeexo.
Kow.
Deetana sidaa laga saxeexay. Iminkana dee meeshii ma joogi karo. Markaa nin baxsado baa sidii wax baxay, warar kalena dhowr jeer oo kalena wuu duubay.
Wacalaykum salaam. Markaa miyuu ka baxay magaaladii? Ila imika soo la xidhi maayo.
Ah, uu ka baxay. Uu ka baxay.
Haye.
Dee marka markuu sii baxay buu waxaa sheegay. Marka fuustooyinkaasaa maanta la riixaya.
Alla dadku
Imika inaad arsal kumaan lahayn, waxbaa meesha isku huursan.
Fuustaduna
Waxaa dadkan loo kala bedeli leeyahay, ila marka wax laga dhibtoodo waa ti la bedeli jiray, xilligan oo kale waa la bedeli jiray dadka. Siraa waxbaa jira inaad hoosteesh loogu haysto odayga.
Maymada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam jaamaca inaade.
May meesha waa saddexdaa bir horaanu sheegno, saddex dowladood baa meesha ka jira. Madaxweynahana uu madaxweyne ah, marka waxbaa isku hoos jira, markaa ku socda.
Anigu waxaan ka yaabayba fuustooyinka anaga riix jira dhagdhagow miyaad hadlaysa war ninkaa?
Ninkaa Maxamed Jiriina ha loo hadlo.
Intaanan jaac siinin.
Anigu habar yar shaqa, habar yar, anigu shaqadii baan galay.
Weriyaha Maxamed.
Marka arrintaa ninkaa wariyaha ah ee 1.5 million waa ay ku xidhan yihiin, ha loo hadlo. Horena waa kii Caynaba ugu xidhnaa, iminkana Hargeysuu ku xidhan yahay. Dee ninkan waa in loo hadlaa. Waana di salaamaya.
Biskay bal soo baxday kolle wixii yani sharci darro ah ee aan qofka maaragtay ama in waa in ama maxkamad la keeno.
Wartaas TV waaba no, annagaaba dhegaysan jirnay, anagaa wax kaleba dhegaysan jirnay, waar ilaahay.
Qofka waa in dembigiisa yani dee maxkamad la keenaayo oo dee ama qof wax lagu helo oo dembiilaa uu noqda.
10 casho CID-da ku xidhan yahay, 10 casho.
Qofku iska xidhnaan Hostage iska ahaanin oo qofka la iska haysane dee ama la sii daayaa dembiga lagu waayaa, laakiin qofku inuu iska xidhnaado waa dhibaatada waddankeena ka jirtay wey. Yani xadhigga in dadka la iska xidho, xitaa iminka maalin dhaweed waxaa laga meesha lagaga hadlaya halka yahay brobaleynka jira, qof baa dayn lagu yeelanaya, waa la xidhayaa. Qofkii hadduu doono 10 sano iska xidhnaanaya, daynkiina kama bixino, halkiibuu u fadhiyaa. Yacni brobaleynka xadhigu inagu hayo iyo in dadka la iska soo xidho, wallaahi aad bay arrintaasi waddankeenna waa iska cadaalad darro, waa iska Afrika, waa sida loo kala xoog wenyay, waa unbaa loo dadka loo kala dee la adeegsanayaa. Marka dhibaatadaas waa wax iska jira. Marka ninkaas
Inaad qof lacag lagu leeyo, qofkii qof soo xidhay waaba la garan karaa. Nin wariyo halkaa ka hadlayay.
dee ma taas laftigeedu eeg inaad horta imaqal Sahraay.
Nin wariyo halkaa ka hadlayay. Maxaa
Iminka haddaad lacag igu leedahay oo lacagtii igu go'day, haddaad i xidho, eg waayahay, ma intaad i xidho baad lacagtii inta ay lacagtaadii iga gud, ma jeelku ma lacag buu ku siinaya hadhowna inaad lacagtaadii markaad i xidho? Qofku dee xaquuq buu leeyahay, wuu shaqo tegi lahaa, waxbuu qabsan lahaa. Maaha qofku inuu biqo intuu xidhnaado haddana lacagta halkii u fadhido. Taas laftigeedu waa qalad.
Qaar baa 2000 lagu xidho oo 10 sano xidhan imika weli adaan ka xidhan.
Arrimahaasi waa arrimo qalad oo dulmi ah.
Haa.
Waa dulmi, waa dulmi.
Ma qabo diinteenu xitaa inay farayso. Eg, waa cadaalad darro. Qof baa 2000 u xidhan, 10 sanana wuu xidhan yahay. Qofku ila waa qof bila aadana, wuu shaqaysan lahaa, waxaan wuu iska bixin lahaa
Wallaahi maasha Allah, intaan dhegaysanayo waa yaabsanahay.
Waa dulmi.
Ma qof baa inta lacag lagu xidha markuu soo baxana lacagtii laga rabaa?
Dee bal ka waran.
Caqligaasi xagguu inooga yimi? Dee waxay ahayd inuu yidhaahdo 10,000 baa laygu xidhay, wuu soo baxay, 10kii kun waa kan, isagana 10 sanaha lay xidho.
Dee ma eg, maya, waa in qofku
Waaba lagu ilaawayaa, waaba lagu ilaawayaa jeel.
Ila caqligal maahee intaan soo baxo 10 sannadood adduunkii ka maqnaa.
Eeg, anigu waxaan qabaa eeg Horta eeg, waa anigu waxaan qabaa, I don't know, xitaa culimadeenu waxyaabaha waxay uga hadli weyday arrintaana inaynu anigu aynu ka hadallo oo dadka la baraarujiya baan rabaa oo aynu dadkeena ka hadallo. Waa dulmi qof inta la xidho. Maaha inagu xukuumaddan way xadhig badan tahay, ta xukuumaddan ba inaynu ka hadhno, laakiin qof inta la soo xidho dayn lagu yeeshay, masalan sanad xidhan, 2 sano xidhan, 4 sano xidhan, 5 sano xidhan, markuu day waktigii jeelkiisii 10 sano hadduu doono. Waan arkay imika intaa wariyayaashu markay jeelasha tagaan dad bay kasoo dumeen, qofka dayn baa loo haystaa, wakaalkaasuu ku xidhay. Dee waa dulmi. Qofka jeelku maxooluu ku siinaya markuu imika 10 sano kuu xidhnaado, 2 sano kuu xidhnaado, 3 sano kuu xidhnaado, xoolihii ma ka cafidi ila qofkan xaquuq buu
Wariyihii imika wariyihii mama tegi karo jeelasha, waa la qabsanaya.
Dee inaadan lacag laguma lahaa qofku haddii uu xidhnaado
Dee ila qofkan xuquuq midda islaamka, diinta islaamka taas laftigeeda maxay culimadu uga hadli diinta islaamka taa laftigeeda maxay ka taagantoo ka ogoshaa?
Lagu yeeraya
Gabilay meena daawan, Gabilay meena daawan. Naagta gabadha caruurta yar ee caruurta u shaqaysanaysa, hagbad yar haysa, hagbad yarad ku go'day. 1000 bay ahayd mise 2000 bay ahayd. Ee caruurtii inta laga xidhay gabadhii, caruurtii ina yaroo 18 8 jirihii ay bariiska u karinaysay, ee inantii ku roonaatay, ee dadna jaarkii iyo dadkii xaafadaha deganaa lacagtii guraanay bixiyeen, beri dambe bacday hogtay. Way jirtaa taasi, way dhacdaa. TV-ga laga soo daayo.
Eeg walaale, eeg walaale, runta markaynu ka hadalno.
Loo ma haysano miyaa? Miyaynaan haysanin wax mataqaanaa marka qofka sidaasoo kale loo xukumayo? Ilaan maaha jeel iska geliya qof bil'aadmiyahoo ummadi sugayso naf lehe. At least haddii la yidhaahdo 10,000 baa lagugu leeyahay, 2 sanaa lagugu xukumay, laakiin markaa soo baxdayo wax allaale wax lagugu leeyahay ma jirto. Qofku go-aan buu gaadhaya laga xidhayo oo uu yidhaahdo intaa aan joogo lacagta kolba in baan bixinaya, waa in wax lagu xukumo.
Soo bixi baa la odhanayaa, waxaa lagu odhanayaa ilaa bixiso unbaa la odhanaya, ilaa bixiso
Dee sidee baa loo odhan karayaa bixiso? Sidee uu bixiya soo kan jeelka ku jira oo caqligu xaguu inaga galay tolo? Soo ti waxaa laynagu tuhmayay dad caqli badane.
Mida kale, qofku ma dil buu eeg imka qofku hadduu dil geysto oo kale jeel wuu geli karaa.
Absolutely.
Eeg, hadduu dil geysto oo kale qofku jeel wuu geli karaayo. Dee yacni waa in ama dee magti laga bixiyaa ama wixii dee loo haystay laga bixiya. Laakiin qof dayn oo minallaahi dayn ahoo ku go'ay, ila daynku way dhacdaa. Qaar baa yidhaahda waxbaanu isnidhi iibiyo, way nagu goday, waa nala xidhay, waxyaabaa la midka ah. Qof maaragtay hadduu doono isagoo darawal ahaa accident geystay, gaari cid, waxyaabaha noocaas oo kale aan qofkii dhiman. Ama anigu waxaan qabaa arrimaha maaragtay deymanka oo kale, si kastaba ha ahaatee, in dadka jeel loo geliyo waa Soomaalida oo dhan, xitaa marka Somaliland laga reebo Soomaalida oo dhan baa ka siman. Arrintaasina waa dulmi, qofkiina deynkii halkiibuu u cookaaraa. Waa mid subxaan Allah, qofkan ile xoog buu lahaaye, qofkani hadduu doono wuu shaqaysan lahaa, wuxuunbuu qabsan lahaa, wuu dawarsi tegi lahaa, cid buu baryi lahaa, wuxuunbuu samayn lahaa. Yacni cimrigiisiina waa waqtigiisiina wuu lumay oo jeel buu gala. Haddii bidkii jeel buu gala, deynkiina halkiibuu u cookaaraa. Waraxaas waxyaabaha qaladka ah weeye. Markaa bal ku soco bisikay, anigu waxyaabahaas waan diidana.
Weligay ma maqal dee.
Laga soo saaraa.
Haa, waxa weeyaan haddii qofku uu yahay xitaa haddaan waxba haysanin, waxa fiican in la yidhaahdo intaa muddada ku bixiyo kolba in bixi, laakiin dee qofku ha shaqaysto, ha noolaado, inaad jeel ku xarayso.
Bisikay, waxaa jira wadankeenu inaadeer eeg, wadankeenu shaqo male, qofka lama odhan karo muddadaa ku bixi. Eeg, qof dee xoola haysta oo qofka hadduu isagu yidhahdo muddan deynka ku bixinaya waa meesheeda, laakiin wadankeena waad ogtahay waa un qof waxba laga waayey, qof jeel la geliyey waa qof waxba laga waayey, aan shaqo haynin, xoola haynin, laakiin jeelku xoola ma ku siinaya. Anigu waxaan qabaa hadday maxkamad la koraan oo iyaga laftigooda dacwoodaan, ile xaq bay leeyihiin iyaga laftigooda, soo xaq ma leh iyo xuquuq. Qof 10 sano xidhan, 2 sano xidhan, 3 sano xidhan, wallahi inaan xoolo
Marka maya, iminka maxaa lagu micneeyey hadduu qofkii 2 3 sano xidhnaado? Maxaa lagu micneeyey? Ma lacagtii miyaa laga dhaafayaa? Wuu iska xidhnaanayaa miyaa? Ma dee taasaanan fahamsanayn. Ma
Maya hadduu maya maya hadduu 50 sano Inaad dhegeyso, maya, hadduu xataa 50 sano xidhnaado weli deyntii waa lagu leeyahy.
Ilaa uu bixinayaba ilaa uu bixinayo weeyaan, habar yar.
Ka jawaab adiga.
De anigu taa ma fahamsani. Looga inoo qoraya ee ku yaala ama diinta haddaynu raacno xaggee ka timi sheekadan? Miyaynu iska
Anigu xitaa ma qabo diintu inay odhanayso qofku jeel ha iska galo. Anigu ma qabo xitaa diintu inay leedahay.
Anigu mucjisay bay la tahayba. Qof baa la xidhay, waxa weeyaan haddana markuu soo baxo lacagtii baa lagu leeyahay.
Bal Jaamac baynu siin doonaa, soo dhamee.
Bal jaam bal inaadeer waa ku socda. Wallaahi anigu intanan doonaya inaan caawa ka fakaro qof lacag lagu leeyahay oo waxba haysan
Caawa dhan baad ka soo fikeraysa.
Oo la xidhay oo lasoo war Somaliland ilaa
Bal arrintaa Jaamacow.
Horta waan idin salaamayaa.
Jaamacow, Ilaahay subxaana watacaala kuwana soo Jaamacow, horta eeg. Jaamacow, inaadeer, anigu xitaa waxaan qabaa inaan diintu ogolayn in qofka la iska xidho.
Daynkiina halkii u xookaaro. Arrintaasi arrin qalada. Anigu kolley imika eeg, anigu inkastoo aanan diinta dee culimadaynu u daynayna, laakiin anigu ma qabo qof inta layska xidhay oo hadduu doono sanad, 2 sano, 3 sano, daynkiina halkii u cookaaro. Qofku waayahay markuu hadhow soo baxo daynkiisa in ila jeelkiibuu ku gutayba wixii yani waqtigiisii uu kusoo qaatay, cimrigiisii, sidee daynkii loogu yeedhay? Arrintaas in culimadeenna iyo dadka dib looga noqdo meenan iyo ama shuruuc dowladnimo hadday tahay. Bal ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, habeenadan oo dhan waan idinka maqnaayo xoogaa dhakhtar iyo waxba lug waan kuu sheegay horena waan kuu sheegay oo accident waan galay oo lug.
Aadimaan accident ka galay, Ilaahay caafimaadka ku siiyey.
Aamiin, aamiin, aamiin. Inaad barnaamijyada noocaasa baan cusbitaal iyo waxyaaba noocaas iyo physiotherapy iyo wax noocaas aan ugu maqnaa. Aad baan idiin salaamayaa. In dhibaatooyinka ina haysta ee mushkiladaha ugu waaweyn iyo habaarka iyo inkaaraha ina haysta waxaa ka mid ah tacadiga dadka danyarta ah, tacadiga dadka lagu dul socdo, tacadiga sinaan la'aanta, inequality wax la yidhaahdo ayaa horta inadeer inagu fara badan. Aniga nin reer Somaliland baan ahay, nin wadaniya baan ahay, nin dalka iyo dadka u dhashay baan ahay, nin aabihii iyo walaalkii iyo awowgiiba intuba ay runtii haddii been laga reebo ay u soo halgameen baan ahay. Oo aniga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Cabdilaahi Axmed Xirsi baa la yidhaahdaa. Cabdilaahi Axmed wuxuu ahaa raggii guddidii ka mid ahayd raggii sameeyey golaha guurtida Caydaroosh. Ninkii yaqaana baa yaqaana Cabdilaahi Axmed Qoorgaab. Caydaroosh baa lagu sameeyey golaha guurtida ee Somaliland. In dhibaatooyinka aan ilaa hadda qabana waxaa ka mid ah anigoo aan ahayn wasiir, anigoo aan ahayn muxuu ahay agaasime, anigoo aan ahayn shaqaale dowladeed, anigoo wadani reer Somaliland oo weliba reer Hargeysa ah, in aan maalin kasta ka damqado waxyaabaha ka socda social mediaha ee ku saabsan bulshada reer Somaliland. Waxyaabaha aan ka damqanayo waxaa ka mid ah
Waar dee qolkii caawa dabayl baa hayso, wuu ruxmaya sidii qolkii wuu ruxmaya inaa ila aragteen mooyaane.
Haye.
Sidii buulta.
Arrimahaas way jiraan.
Ya.
Wuu il jabinayaan, soo maaha?
Ha, wuu ruxmayaa inaad si u joogo markan qof soo qabto marka.
Bigbigtaasu haya. Habeenadaasoo dhan baan arrintaa arkaa anigu.
Inaad waxyaabaha aan ka damqado waxaa ka mid ah gabadh reer Somaliland ah oo ama Boorame ama Saylac ama Dila ama Gabiiley ama Hargeysa ama muxuu ahaye Burco ama Berbera ama Ceerigaabo ama Laascaanood, iyadoo ubad haysata, gidaarka iyadoo la fadhida tidhaahda: "Ilmahaygii caawa waxaan u kariyo ma haysto, wax iga kafaalo qaadana ma haysto, ninkii iga dhalayna wuu iiga tegay." Waxyaabaha jidhkayga aad iyo aad iyo aad u xanuujiya.
Inaa Laakiin taasi waa iska eeg, taas waa marxalad kale.
Ma ikaad No, inaad horta i dhegeyso, maasha Allah, ha iga degdegin. Waxyaabaha inaadeer idamqa ee inagu soo faraa badanaya ayay ka mid tahay. Way deymaha la qaadanayo ee bulshada reer.